Waan daalay, waan iska seexday. Hadda waxaa dad badan baa xidhan. Dadka badanee xidhan waxaa ka mid a Fu'aad gabadhiisa oo 17 jira ayaa ku jirta, laakiin cid kale oo faamilka waxaa ku jirta gabadh habaryarteeda xaaska Fu'aad uu qabo iyo iyadna ku jirta, laakiin dad kale yaa laqa qabtay oo xidhan oo dadka cadhoodaya iyo inamo askartii meesha ilaalinaysay iyaa la qaaday, shan inamood oo la xidhay. Sida maxay ahayde, weliba inan isaga ay isku qolo ahaayeen oon waxba ka ogeyn waxan, waayo askartu dadka cuntada u dhiibaya ma ahayn, inamada xadhigu ka dhammaanayo iyo cuntada dhiiba. Marka maxay ahayde, waxaa la yidhi nacan maadaama aad isku qolotihiin adigaa u geeyey. Intoo la wada qaaday inan mamaasana xitaa ku jira, waana been. Inankaa waa la jirdilay shalay, uu dheelmaday, koomuu galay. Marka inamada la xidhay waxay u badan yihiin xalay mudaraadka laga seexan waayey waa inamadii reer Kaartasiis, inkastoo kaartee kasta laga kacay, aadna a u mahadsan yihiin. Waxaan nii sheegayaa dalkeenna dulmiga maantani haysta 44 sano iyaad ku jirtiin, shabaabka reer Jabuuti iyo hablaha reer Jabuuti. Maaha dalkeenna waxaan ku duminayno, dalkeenna waxaan la rabnaa isbeddel. Shakhsiyaadka gaarka ee dhibaatada nigu haya inaad gaar u beegsatiin weeyaan. Wayna dhammaan talana ta Ilaahay iyaa ugu fiican, Ilaahay oo tala la saarto, waayo nin cunaha la qabtay baa la yidhaha maxaara madhuus. Wax nii hadhay ma jirto. Hadduu joolkiinuba erbebe uu kaa noqday, u hadhay ma jirto. Gabadhii waad dhegaysateen baan u malaynayaa. Ismaaciil Cumarow, haddaad naxariis leedahay, eeg carruurtaadii sida u daawanayso Khadra, sida aad ugu faraxsan tahay Faadmacawo iyo Haybado iyo Caynaanshe, sida aad ugu faraxsan tahay. Haddaad caqli leedahay, eeg sida ilmo ilmahaaga ka ugu yar la da'a yaa aad maantana kaniif ugu quudhay, sida aad joolka ugu dhex dilaysay ee damiirku kuu siin waaye inaad u damqatid raggii waddanka u soo halgamay ubadkooga. Aniga qof halka nacnacnacnacnac ka yidhaahdo iyo dhaqdhaq ka yidhaahdo, hadal dhagahaas dhagaha hadalkaygaas hadalkiisu dhagahayga ma galayaan, waayo ilmahayga sidaan u jecelahan ilmaha kalena u jecela. Hooyaana hadday naxariis leedahay Khadraxay, waa shabaab waxa agteeda ay ku dhimanaya. Waa hooyo, waa hooyo. Hooyo waa ta dad kala dhowrta, hooyo waa ta nabadda dhalisa. Laba naagood baa isku faanay, laba gabdhood. Aabbahay dhul dilaacuu tolaabay tir, aabbahay halkuu ka jooga kama dilaacay tir tii kale. Hadday Khadra nabad tolo tahay ama aabaheed nin nabadda jecel uu yahay, maxay dhulka u toli weyday? Maxay nabad uga shaqayn weyday? Markaad dabridid maxay kaaga qaban weyday sida Caasho Boqor? Ilaa Caasho Boqor markuu dabshida Guuleed, Allah u naxariistee, iyadaa qabanayso qaboojinayse. Maxay xoolihii dalkoo dhan u daldalatay? Maxay u daldalatay? Inay dabshido tahay calaamadaheediina way leedahay. Maantana sanka waxay kaga tolaysaa ninaan dalka u dhalan. Shalayna darajada waxay wada saartay ilaan ikhtiyaar malihid adigu, kuwii maxayda ugu dhowaa, kuwii ugu dhowaa iyay tiri kan noo dooro, kan noo dooro. Waxay noo dooro ku tiraa, waxay noqotay catalog inay kuu soo qaado, ay ku tiraado kan ka door, kan ka door. Iyay noqdeen wasiiradu iyo maxayda direkteeradu. Maaha wax ikhtiyaar lagu doorto, maaha waxay shacab soo doorteen, maaha dowlad dadku doorteen. Laakiin waxaan u sheegayaa rag badan oo halkan ka hadla baraha bulshada oo Fu'aad sheekadiisa baryahan ku soo celcelinaya. War Fu'aad dalkiisuu u halgamayaa, damiir baana kiciyey. Nolosha uu ku jiray iyo nolosha ubadkiisu berri mudan doonaan iyuu ka fikiray. Waa nin wadaniya, waa nin lala soo tabcay. Markuu taame kaalin galayna, halkuu doonaya uu gaadhayna, laga xoog lagaga qaado, la casilay. Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Ha.
Halgamaad Foosiya.
Ha, edo.
Habeenay dharaar ma seexanaysa halkaan baad.
Fadhida soo jeedaa.
Waa qasab, lifekii baan ku jiraay. Maad ku jirtaa?
Haa, maasha Allah. Haye, maxaad war haysaa haddii bal ii taataaba halka aan ka bilowno.
Waxaan ka hadlayay waxa xidhan maanta iyo maxay ahayde, howlo badan baan ka hadlayaa ee aad waxaad ku darsanaysa codka waan kuu furay, ku darso. Waayo brobagand bay qaar wadaan, qaar waad iska taqaanaayo waa heego, dowladda heego intii daafacaysay waxba igama gelin. Laakiin waxaan ka hadlayo waa maanta anigu kolba wixii soo biiray iyo inta maanta xidhan iyo dad badan inaa laga qabtay, laakiin dadkii faamilka gabadhii Fu'aad oo 17 jir ay ku jirto, intaasaan ka hadlayay.
Haa, qaqabasho waxa weeyaan dadka waa waxa weeyaan qaqabasho waxay sheegaysa ma jirto, amba tiro yar ha ahaato, amba tiro badan ha ahaato, amba Fu'aad ha ahaato, amba ilmihiisa ha ahaato, waa meeshii ugu dambaysay tulisku taagan yahay. Arrintu Fu'aad oo kaliya un kuma koobna. Haddii Fu'aad Maraykanka la geeyey iyo hadduu soo baxay iyo haddii la sii daayey iyo haa, wax alla wax ka maya, xitaa Ilaahay idankii haddii la sii daayey iyo hadduu joogaba, waar isagoo jeelka ku dhex jiro ayaa iniga yidhi: anigu ama ha dhinto ama ha noolaado, anigu shaksi baan ahay, wixii aan inii qaban karaya ama inii huri karaya ama aan ku fikirayana waan inii yeelay. Laakiin wuxuu yidhi ifbixiya, aniga isoo saara iyo aniga ii dacwooda iyo aniga ii mudaharaadanimo odhan. Fu'aad waxa weeyaan isagu halkaasuu dhigay warkiisa, laakiin waxa weeyaan inigu ini xitaa inii dhiirigelinayaa, uu jeelka dhexdiisa inigu dhiirigelinayaa, uu inii dacwoonaya, uu inii dadaalayaa. Waxa weeyaan waxa la doonaya in la xoreeyo dadku. Fu'aad waad fahmaysaa iminka bareshan kolkuu dowladdii qabsaday, Fu'aad way soo saari kartaa, way sii dayn kartaa,
lama soo saarin, waxa la sii
Maya, maya, nacam, maya, maya, waan ka faham. Waxaan ka hadlayo waa example baan ku uri, example inay dadku yidhaahiin waa kaa uun maaha ay joogsadaan. Waar Fu'aad in lamida iyo in ka badan iyo in ka horaysayna halkaa way ku dhimatay, wayna ku dhiban tahay, waana geli, nin kastina uu geli doonaa. Marka waxa weeyaan xorriyaddiina la soo ceshada ayaan leenahay. Hadda koraajeynina lacagtana nila dhex ordayo, faktiraan iniga daayey, soddon soddon ku baan ini siinaya. Waxa keenay waa kulaylka intaad inigu shawladda dallacdeen, kulaylka sii dallaca, hawsha labalaaba. Maanta waxaan leenahay Fu'aadan baa la soo daaya amba ha xidhnaado, laakiin waxay dadka reer Jabuuti rabaan xorriyadoodii inay la soo laamaan, xorriyadoodii meesha khaldan kaga dhacday ee sida xun maaragtay uga kharibantay inay soo hagaajistaan, inay maaragtay ay hawsha halkaa ka sii wadaan, inayna Fu'aad un ku ekaysiin. Laakiin Fu'aad waa example un, isagii baaba nila mudaharaadayaba, isagiibaa gabood dhexdeeda ka mudaharaadayo, isagiibaa codka gabood dhexdeeda ka soo duubayo, isagiibaa ni dhiirigelinayo, isagiibaa aniga waxay haysto isagoo ini tusay meeshuu ku jiro ayuu yidhi waxa aniga ay haysta iyo culayska iyo dhibaatada iyo jacsadka iyo dilka iyo xitaa hadday nafta iga gooyaan ani wax alla waxay iga dhigan tahay ma jirto. Xorriyadaydu wuxuu yidhi waa ummadda reer Jabuuti xorowdo. Waxa weeyaan waxaa inii sheegayaa ummadda reer Jabuuti Fu'aad uun ha ka dhigin in objective. Fu'aad waxa weeyaan waan ini hor keeni karaa oo hadal un baa la odhan karaaba. Waxa weeyaan xore isxoreeya, isxoreeya, xor ma tiidine, xorriyaddii aad calanka ka qaadateen waraabaa dhexda ku cunaya. War xorriyaddiina la soo laama, ilmahiina iyo mustaqbalka ilmihiina iyo mustaqbalka kuwaad ayowga u tihiin iyo mustaqbalka kuwa dhabarka aad ku sidiinna ka fikira. Anigu intaasaa ummadda reer Jabuuti odhan lahaa. Halgankana labalaaba. Hadday xera kubadda xidhaan, Jabuuti way bannaan tahay, stade municipal baa jiro, bal meeshaa doontaan baad joogsan kartaan, xera kubadda ma iman kartaana waad lugayn kartaan, ilmaa maxaan ku dhahay gabood baad sii din kartaan. Waxa weeyaan jaamacawleed baad iskugu iman kartaan, waxaad iskugu iman kartaan meeshii Belbele uu ku qabanay fansijuwaga ayaad halkaa inigu fansijuwaagii maanta ku qabanaysiin oo maaragtay aad ku mudharaadaysiin meeshii bannaanayd. Waxa weeyaan meesha ay joogsadaan iyo meeshay xidhaan iyo meeshay caskar keenaan mahayna meesha ku xigta taga. Caskartu way dulman tahay, way nala soo wada hadlaan. Anoo codkoogii iyo magacdooda midna ma sheegin.
Hadda gabadh baa may hadda gabadh baaba diriiska dhigtay oo dhaadhicisay.
Waxaan hambalyaynaynaa Deeqa Ciise, Deeqa Ciise iyaan hambalyaynaynaa, hambalyaan leenahay geesinimada aad ku dhiiratay. Waxaan ka gilgilinay oo garanaysaa cadaalad darradii lagu sameeyey Deeqa Ciise. Cadaalad darro iminka may dareemin, waxay dareentay markii codkeegii iyo wixii ay taageera shicibku ay garab dhigeen laga maroorsaday iyay dareentay. Heestii ay ku qaaday ugu dambaysay waa idigii garanay, halkaas soo dhig heestii haddaad madaxa ku haysay, heestii habeenkii u dambeeyey ay ku qaaday ay tidhi maaragtay gabadha la kufsaday ee weliba laga exday, maxay ahayd heestaas? Ma garanaysaa heesta ay ku qaaday?
Ma garanayo wallaahida, waagaa Waagaa halgan baan ku jiray ahayd anugu weligayba waan halgamayay heesaha gobonimada un baan dhegaysta anu.
Laa xawla walaa quwa. Dhiiggaa kaa joogsanay. Dhiiggaa kaa joogsanay. Dhiiggaa kaa Yah, heestii ay ku qaaday habeenkii laga badiyey ee la sheegsheegayey maaragtay, ee iyaduna way ogeyd in laga maroorsaday codkeegii.
Hay.
Waa kii kolkay heestaa qaaday inuu Cumar telefon u soo diray Berson waa kii lasoo hadlay ee ummadda dejiyey.
Gabadhu reer Cali Sabiix bayd maaha horta.
Haa, marka waxa weeyaan reer Cali Sabiix iyo reer Dakhil spellinga roll macna ma samaynaysa. Meesha waa reer Jabuuti weeyaan, meeshay doontaa ka soo jeedo. Waxaan leeyahay Deeqa waan hambalyaynayaa, ku dayda. Ragguna sidaasoo kale noola soo hadlayaan. Deeqa way caddaysatay, laakiin raggu way nala soo hadlayaan. Waxay leeyihin hawsha halkaa ka wada, waanini garab joognaa. Haddii meel la noo diro oo lana yidhaaha dadka ka hortaga, amar baana na siiyey inaan diidno. Annagoo waxna qasbaya iyo waxna horjoogiya shicibna jiiraya aanan arkin, inaan madaxdayada diidno, dee waxay nagu noqonaysaa shaqadiid iyo amardiid. Laakiin annaga meeshiina noo diro iyo halkii ku baxana na yidhaha waan ku baxaynaa, laakiin kolkaad soo baxdiin hayaacina, annaga markaadna aragtiin hayaacina bay yidhaaheen. Mesaash intaasaan dadka u marinaya, hayaacina.
Mid baan kuu sheegayaa Migil, hayaacinada waxa weeyaan horta dadka reer Jabuuti dad dhibaato arkay maaha, may fahantay? Midda labaad, rashta dadka waa lagu tuuraa, waa lagu dhex tuuraa, ha lagu tuuree way la beegsanayaan, qaar cadowaa ku dhex jira. Laakiin aan waxaan odhan lahaa inay qaadaan rashtu markay soo dhacday dib ugu celiyaanba.
Dib waa loogu celiyaa rashta. Waar waxa weeyaan haddii askari aad hor orodi, dee waaba waxa weeyaan hawsha waxaad ka dhamaysay, shaqadii baad isagii ka dhamaysayba, isagii dhanaabaad bilaa shaqa ka dhigtay. Waxa weeyaan askartu waxay leeyihiin markaad soo baxdiin, waar ha naga yaacina, nima cunayno annagu, inaan hor joogsanno yaan ugu talagalnay. Inaan wax inagu tuurtuurnana waa wax sharci ahoo loo dhigay inuu maaragtay lagu tuurtuuro rash iyo wax lagu tuurtuuro, laakiin ha yaacina, istaaga, istaaga oo sidaa noo hor joogsada yidhahay. Hadday istaagtiin ood ordi weydiin, de waan hor joogaynaa oo annakuna miyaa niga itaal weyna, miyaa niga badannahay, miyaa ni jiidhaynaa? Istaaga bay yidhaaheen, istaaga oo na hor joogsada. Rash haddaad waxa weeye askartu way isdifaacdaa, iyagaa cabsooda, waxay koofiyado qalab ay iskaga celiyaan dhagaxa, maxaan ku dhahay, iyaa lase kuwa Jabuuti waxaa maba qaataa laanno waxay
Maya, waxa fiican anu mar horena waan u sheegay, eeg u fiirso.
Dadku inay ka yaacayaan bay og yihiin.
Dadka badana markay mudaharaadayaan waxay qaataan muraayadahan maaragtay indhaha iyo xidhaan. Midda labaad, haddii waxaa la qaataa baashan layskaga xidho taa waad ku qasbayin oo iminka waa cudurkii baaba jiraba, waa inay marada xidhaan.
maradii biyaha,
Haddii aad muraayada sidanna, laazim waa inaad caano yar sidatid ood ku shubatid maro ood indhaha iskaga masaxdid, caanahabaa markaa kaa qaboojinaya, saasay ku jabtaa.
Qofka soo baxay waa inuu biyo soo qaato. Qofka soo baxay inuu maaragtay iska soo orodun maaha. Waxa weeye waa inuu joogo 24 saacadood dibadda, waa inuu taxriir ku talagalo, waa inuu sidii Suudaan sameeyo, waa inuu sidii Masar sameeyo, waa inuu sidii Andunis maxaa la dhahaa
Kuma yimaado.
Inaad tidhaahid waan baxayaa uunoo 2 daqiiqaan dibadda joogayo, kolkaabaan gudaha kusoo laamayaa
ma meeshan uu ku xididaystay, uu muruqaystay, faataa dhugle iyo bilaash xaytana uu ka buuxaa.
Waar jimcaha iyo sabtida iyo axadda iyo isniinta iyo ha kala goyninaan odhan lahaa. Maanta inigu dhowda caalamku waxay yidhaaheen, message waxaan u sheegaya, caalamku waxay yidhaaheen waar qori la qaato, rasaas la tuuro, qaxooti nagu soo qaxa, qaxooti aan lacagihiisii bixiyana na idhaaho, waar waxa ka dhib yar bay yidhaaheen inaad inigu soo baxdiin. Intaasaa farriina nii sheegay, nanoo sheegay. Waxay nagula teliyeen dadkii khubrada ahaa, ummadda reer Jabuuti ha soo baxdo, waxa ugu kharash yar, ugu dhimasho yar, ugu khasaaro yar, uguna fiican, uguna degdegsan. Waxay ku leeyihiin waa soo baxa oo hor joogsada taliska oo naga tagdhah inigoona dhib geysan. Intaasaan ku waaninayaa. Aad baan adigana kuusoo salaamaya iyo inta kale halgamayaasha. Propagandadana ha dhegaysanina, lacagtana ka gurta oo biyo ku iibsada. Weli baan ilaahay, ka gurta oo biyo ku iibsada, ka gurta oo biyo ku iibsada. Sidaasaan ilaahay. Aad baan idiin salaamaya. Assalaamu calaykum.
Haye, waa inagaa maqlaya waanada uuna siiyey halgamaaga weyn Migil, waa Mandela naanaystiisuna. Waxaan nii sheegayaa reer Jabuutiyo, waatan gabadhu waad aragteen baan u malaynayaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda reer Jabuuti, dal iyo dibad, meel walbo ay joogaan, waa aniga oo ah Deeqa Ciise Duhur. Waxaan halkan Kala hadlayaa ummadda reer Jabuuti dhammaantoodba, ku dibad jooga iyo ku dal joogaba.
Deeqa Ciise Duhur.
Waxaa halkan maanta isoo taagay oo aan ka hadlayaa waa dhibaatada walaalkeen Fu'aad Yuusuf Cali haysata.
Waa kuwa Raggii baa loo baahan.
Fu'aad Yuusuf Cali arrintiisu iminka ma bilaabmin in
Raanle ahaada, raanle ahaada.
Raanli ahaada, raanli ahaada. Waxyaalo badan baan maanta doonayaa inaan dhadhansiiyo. Raanli ahaada.
Intaasoo dhan ay socotana, waxa aan anigu oo aniga oo Deeqa Ciise ah aan uga aamusnaa, rajaan sugayay, rajo ayaan qabay, rajo ayaan ka sugayay madaxweynaha dalka Ismaaciil Cumar Geele. Waxaan ka sugayay inankaa arrintiisa si wanaagsan loo rido, si fiican waxa uu tabanayo iyo waxa uu sheegayo oo runa oy midhbeeniya ku jirin ina laga cafiyo, la xaalmarin loo sameeyo, la isdaba qabto. Isaga ayaa maanta madaxweynuhu u ah dalka hogaamiye, aabbo u dhexeeya ummadda. Waxaan halkan idinka sheegayaa ummadda reer Jabuuti, sida aad u dhan tihiin, rag, dumar, wiil, gabadh, yar iyo weyn, waxaan idiin sheegayaa inaydaan geesi ka madhnayn, inaydaan geesi ka madhnayn ayaan idiin sheegayaa. Waxaan idiin sheegayaa inaydaan gaari ka madhnayn, inaydaan gaari ka madhnayn ayaan idiin sheegayaa. Waxaan idiin sheegayaa inaydaan geesi ka madhnaynoo Fu'aad Yuusuf Cali ayaa geesinimo idinku filan. Aragti la arko geesi amba la dhandhamiyo waxa idinku filan Fu'aad Yuusuf Cali. Gaarina dee isku sheegi maayo, way idinka buuxdaa. Idinka ayay idinka buuxdaa gaari, idinka ayay idinka buuxdaa gaari. Idinka ayaa 24-ka saacadood dumarka reer Jabuuti ay ka hadlayaan Facebookyada oy dariiqyada socdaan iyaga iyo ubadku. Waxaan la hadlayaa ummadda reer Jabuuti baan la hadlayaa. Degta si fiican u fura, reer Jabuutiyow. Dulmiga halkaa aad ka arkaysaan ee 24-ka saacadood halkaa la idinka tusayay waa wax laynagu itixaamayo, waa wax Ilaahay inagu itixaamayo, waa wax maalinka qiyaamaha layna soo joojin doono, laynagu itixaami doono, layna weydiin doono. Walaalkeenna ku tukanaya kaniifka ku dhex tukanaya ee kaniifka ku dhex nool waxa aynu uga hadli weynay waa layna weydiin.
Sax.
Ma garanayo inaad aragteen, inaad ila dareenteen. Inta uu Fu'aad xidhan yahay laba jeer ayuu dhulku gariiray. Jabuuti laba jeer ayuu dhulku gariiray.
Aada maqlaysin.
Inaan keliga yahay iyo inay ummaddu ila dareentay way soo sheegi doonaan. Waxaana calaamado ku tusaysa ina la idinka doonayo ficil inaad samaysaan. Reer Jabuuti, hadal iyo waktigii hunu hunu loo baahnaa midtoonna ma joogno. Aniga oo Deeqa Ciise Duhura, waxa aan halkan aan idinka leeyahay oon maxaa la yidhahdaa idinka soo dirayaa fariin aad u culus oon ku doonayo beri toole Jimcaha inaad ku garab joogsataan walaalkiin Fu'aad Yuusuf Cali oo qabri looga dhigay kaniif looga dhigay qabri oo noloshiisa dhimashadii ku sugaya halkaa. Geesi kama madhidin, waan idinku celinayaa. 100 Fu'aadaa idinku jira, 100 Fu'aad ayaa idinku jira, 200 oo Fu'aadaa idinku jira. Malyuunkeennuba waxaynu nahay wada Fu'aad, malyuunkeennuba waxaynu wada nahay gaari, waxaynu nahay dadka aan iskala qaadqaadin baynu nahay. Iminka ayaa layna soo dhexgeliyaa waxaa, laakiin waxaan halkan idinka sheegayaa dadka Fu'aad moodaya qabiilow ku quusta, igu quusta aniga. Dadka Fu'aad moodaya qabiilow igu quusta aniga. Xaqdarradu inay jirto Jabuuti cidna geed ugama qarsoona, waad ogtihiin.
Gabadhaas waa mamaasan.
Habeenkii sida aad ii taageerteen, sida aad ii soo garab joogsateen, sida aad u muujiseen ina aad ka xuntihiin wixii halka ka dhacay, dareen aad ila dareemayseen. Nin walba waxa godkiisa ku haysta inaad habeenka halkaa ka daawateen ayaa idin soo dareeriyey, taasi ayaa idin kicisay. Marka maantana waad daawateen fideogii uu idiin soo dubay walaalkeen. Nin waliba waa inay taabato, nin waliba waa inuu halkaa uu ku jiro walaalkeen. Qofka damiir kale ee reer Jabuuti uu ka murugoonaya, uu ka dhiidhiyayaa, walaalahayo, uu ka dhiidhiyayaa. Anigu caawa waxaan goostay, aniga oo hooye ah, aniga oo hooye ah, laba ubada leh, inaan labadayda uba toddobadiisa ku daro ayaan goostay. Calanka aan sito waad aragtaan, waa calankeenii. Dirayskaa sharafta le aan sito waad aragtaan, waa dirayskeenii, waa dirayska sharaftiisii iyo karaamadii uu lahaa laga xayuubiyey weeyaan. Waa dirayska uu ku ciilan yahay ninka dirayska siti weeyaan. Waa dirayska uu ku ciilan yahay ninka sida Ninka uu u sido ee ah, maxaa la dhahaa, shicibka ah uu ku dulman yahay weeyaan, shicibku uu ku dulman yahay weeyaan, ee loo soo diro afar sidaa ugu cagcagayso marka ay hadlaan, marka ay idhaahdaan Xaqayaga waxaan doonaynaa, cadaalad baan doonaynaa.
Maxaa ni lahaa? Maxaa ni lahaa? Askarta rag baa loo soo diraa oo sida ciyaalkaa u lala dhaca mani lahaa? Waa taa afkeega ka sheegaysa. Marka aan hadal sheegnana been bay sheegeen baa askar baa ii sheegtay Jabuuti anoo dhex joogaa la dilaya. Iska daa wax kale, been wallaahi inaanan ka sheegin. Markaan soo baxay kadibna may jiraynin inaan lagu dhex dilo xerada, laakiin markaa waa la qaadaya, dirayskaa laga dhigayay, waxaa lagu dilayay joolka ama intoo la geeyo tuulooyinka ayaa lagu soo dilayay. Laakiin hadda waxaa soo baxday askariga inaa la qaado, la garaaco, dharka intoo laga siibo, sida ciyaalka marka malcaamada loo dhigayo dabada soo lagama shawrqiyo, u lala dhaco askarta iyay gaadheen. Mishaarada waxaa laga gooyaa ninka aan tol lahayn, cid garab joogta ama baawar lahayn iyo askarta laga gooya. Marka qofka maanta u soo baxaya ragga maxayda maafiyada ee dalka iyo dadka u heshiisay, nin kastoo qabiil kastaa Jabuuti ku dulmaya, ninka aan maanta wasiir ama maxay ahayde la faami lahayn reerka uu ku dulman yahay. Inta meesha joogtana waa wada family. Been yaan la isku sheegin. Adigaa maqlaya, maanaa ka yeedhsiiye, Ilaahay baa ka hadliyay.
Waa kani weeyaan, waa kani weeyaan ka kasitay uu ku dulman yahay, waa kani weeyaan ka kasiti aan galoon loo biirin, waa kani weeyaan kasiti qabiil qabiil loo kala qaado. Anigu qabiil qabiil ma nihin, Fu'aadna qabiil maahe, waa qaran. Ku quuso, waan idiin sheegay, ninkii qabiil moodayo ku quuso. Anigu halkan waxaan korkayga reer Jabuutiyow, idinka hortiina, idinka dartiina ayaan u qaaday darayska, idinka hortiinana waxaan halkan ku dhigayaa caawa darayska ayaan caawa halkan ku dhigayaa aniga oo Deeqa Ciise Duhura. Waxaan diiday darayska sharaftiisa ina ana oo ixtiraamaya oo dhowraya ina ilaa inta ay sharaftiisa usoo noqonayso ina aan laalaabto oon meel dhigto ayaan go'aansaday. Waxa aan go'aansaday ilaa inta ay shacbigu ku dulman yihiin darayskooga in aan korkayga ka dejiyo ayaan dareen ayaan go'aansaday. Waxa aan go'aansaday inta uu kasita uu ku dulman yahay ayaan dhigayaa, ayaan dhiganayaa darayskaas. Marka waxba yaanu hadalku ila tararin. Reer Jabuutiyow, waxaan idinka leeyahay waa milay iyo male, waa milay iyo male, waa milay iyo male. Kaca, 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 soo baxa beritoole. Ilaa inta aynu ka guul gaadhayno waynu karnaa. 100 waxa inagu jirta dhalinyara oo edikeeya oo ninkaasi uu ugu horeeya halkaa jiifa ee godka lagu riday. Waay isaga haddaad maxaa la ydhaha maqli jirteen inuu bedeli doono generaalka, anigu caawa waxaan idinka leeyahay inuu madaxweynaha bedeli doono ayaan halkan ka sheegaya. Inuu bedeli karo, uu kartideedii leeyahay ayuu noo sheegay. Une fois encore waxa uuna tusay fiabilité-ga ay leedahay sécurité-ga magaaladu. Isaga oo godkiisii ku jira ayuu telefoon isku soo duubay inaanu sécurité jirin. Halkaas ayuu idinka caddeeyey. Encore une fois inaanu waddankani dib u habayn u baahan yahay ayuu halkaa idinka caddeeyey. Walaalahayo, annagu waxaynu nahay hooyada maanta ayaynu nahay. Ubadkeenna haddaynu usoo saari weyno mustaqbalka, haddaynu u jeexi weyno hooyooyinkeenii hore, waxaanu kaga duwannahay dad wax bartay baynu nahay, dad wax bartay ayaynu nahay. Waa inaynu ubadkeenna u jeexno. Maanta kuwii ka fikirayoon calooshooda ma nihin. Hooyooyinkeen waxay noo soo kori nagu soo korinayn inay caloosheenna ka fikiraan. Yaanu ilmahaagu gaajoon inay ka fikiraan. Anuu ilmahayga gaajadiisa oo keliya kama fikiray, waxaan ka fikirayaa avenir-kiisa ayaan ka fikiraya, shaqada uu qaban doonaan ka fikiraya. Waxaan doonayaa inuu shaqada uu qaban dooni ay noqoto tu uu ku kasbado wixii Ilaahay baray iyo kartidiisa iyo raganimadiisa, tu aan la riixin oo ree hebel baa tahay loo riixin ayaan doonayaa. Adigu haddii aad chômeur tahay, waad og tahay shaqa la-aan inaanay Jabuuti, inay shaqa la-aantu ay ka jirto Jabuuti, shaqooyin ina la abuuro la karayo la diidan yahayse, laakiin adiga oo chômeur ah ayaad ku calaacalaysaa gurigaagii, kaagii shaqada haystay. Waxa aad ku ciilan tahay shaqadaadii, promotion ma heshid, waa lagu jeerjeeraa, waa lagu cadibaa, cunahaasaa lagu hayaa. Anuu hadal idinku soo, laakiin shucuurtaydu aad bay caawa u kacsan tahay. Reer Jabuuti, aad bay u kacsan tahay. Walaalahayo, aad bay u kacsan tahay ilaa xad. Waxaan rabaa inaan korkayga ka dejiyo dirayska sharafta leh ee ciziga leh ee karaamada leh ee intaaba lagu tuntay.
Live baan ku jiraa, mama.
Darin iyo sharaf iyo wanaag iyo maamuus aanu hayo ayaan u bisinka ugu qabanayaa. Waana karaamo.
Waa Sergeant.
Ilaahay baana ku siiya, Ilaahay ayaa ku siiyo ibni aadan.
Chef. Waa sergeant chef baan u malaynayaa. Haa, sergeant chefka sidaasa ma garanayaa. Soomaali waxaa lagu yidhaahda sergeant chef maaha laba alifle waa.
Haa, korkayga kuma sidayo, korkayga kuma sidayo ilaa ay usoo noqonayso karaamadiisii, ilaa ay usoo noqonayso cizigiisii iyo sharaftiisii. Anigu korkayga ku sidi maayo, korkayga ku sidi maayo. Maantana 27 juin ilaa uu
Mahdi.
Kasoo baxay halka.
Fuaad.
Anigu Fu'aad Yuusuf ilaa uu halkaa kasoo baxay 27 juin aan feeteynayay. Iima ahaato, iima ahaato, iima ahaato reer Jabuuti, iima ahaato. Calanka uu wiilkiisii uu ku ciilan yahay, calanka uu hooyadii ay ku ciilan tahay, calanka ay ku ciilan tahay, uu ku ciilan yahay bayloodku. Bayloodku wuxuu ahaa ninka lagu faano buu ahaa. Bayloodku wuxuu ahaa ninka la hiigsado ayuu ahaa, ee adduunyada ku tartanto ayuu ahaa. Inagu bayloodkeenii ayaynu gudaafa dhex jeexinay, bayloodkeenii ayaynu kaniif dhex jeefinay. Sidee adeerkay waxaan ku leeyahay, adeerkay Ismaaciil Cumar Geele, waxaan ku leeyahay abaalkaagii 2016 kugu ekaato. Abaalkaagii 2016 baan guday. Maanta waxaan gudayaa abaalka shacabka reer Jabuuti, waxaan gudayaa abaalka walaalkay Fu'aad Yuusuf Cali ayaan gudayaa. Ayaan leeyahay halka aad igeynaysaanna anigu diyaar baan ahay, anigoo faraxsan, aniga oo qoslaya.
Waad guulaysan hooyo, meel lagu geyn maayo.
aniga oo ku sheegaya inay aniga in iga badan iga karti badani ay igu jirto magaalada Jabuuti iyo Jibuutiyaanku ay joogaan ayaan kuu sheegayaa, aniga oo qoslaya oo faraxsan, aniga oo ku faraxsan xaqa aan ku hadla.
Magac baad leedahay. Hallow, live baan ku jiraa. Ma lifekaad doonaysaa inaad ka hadashid? Haa, waad ku jirtaa. Iga raalli ahaada. Haye, ku soco.
Waxaan leeyahay
Waa kaa dumarkii.
Horta
Hablihii geesiyada ahaa ee reer Jabuuti waa kaa. Raggii baa hadhay, raggii tollaay. Ilaahayow, ilaahow, ilaahow, cidna cidlahana dhigin yaa rabbilcaalamiin. Ku soco.
Sidaas weeye. Wixii ka yaabtaba Yaasiinka loo qabsadaa horta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Wixii aad ka yaabtaba Yaasiinka loo qabsadaa. Waxa meesha ka socda Yaasiinkaanu qabsanay waa tii jirtay. Waa tii jirtay riwaayad loo odhan jiray Land Cruiser gado oo ahayd markii Soomaaliya ugu dambeysay.
Waan garanayaa.
Ay dadku yacni hiyaabeen, ay shibta galeen. Waa tii ahayd awood baan jirin xaggaygu, afkii baa juuqda galay.
Hay.
Ummadi marka ay rogmanayso wadan ummaddu
Haddaad doonaysid inaad qofka halkaa ku jira iga soo garaacayo, haddaad doonaysid inaad live soo qabsatid, waxaad iiga soo qabsanaysaa Fooziye Afcase. Halkaasaan kaa qabanaya. Isku mid maaha kaniya kaasi markuu ka baxo inanku adoo iga raalniya maama. Haye, ku soco.
Ummadi marka ay rogmanayso waxaa ka horeeya inay shabta gasho, ay madaxu wareero oo ay yaaban tahay waxa soo socda. Cabsideeda ayay ummaddu ka yaaban tahay oo aamusan tahay, laakiin damiir la'aan ma ahina, dadku way wada ogyihiin oo dhibaatadu way wada soconaysa.
Waan ogahay, waan ogahay. Waa 44 sano, ma ciyaarba.
44 sano waa halaag weeye.
Waaba gaboobeyba qofkii xilligaa dhashay, hawoowuya.
Waa Waa khasaaro oo xorriyaddii la qaatay khasaara laga dhaxlay.
Waa run, taasi been maaha.
Politique catastrophe baa laga dhaxay oo afar reer oo afar qof oo ilma adeera ayaa wadankii yeeshay, dadkana inay yeeshaan bay rabaan, taasna wax la yeeli kara maaha. Waxaan leeyahay Fu'aad, mid baan leeyahay oo Fu'aad geesinimadiisii iyo raganimadiisii iyo damiirkiisii iyo dadnimadiisii iyo qofnimadiisii iyo wadaninimadiisii iyo nin wuxuu ahaaba waa muujay.
Sax.
Waxaan leeyahay xiniinyuhu dameerkaba uu ka lushaa hadday xiniinya wax samaynayo.
Sax.
Dameerkaba uu ka lushaa, balse laakiin Fu'aad nin raga inuu yahay uu muujay. Waxaan leeyahay Ilaahay baa kula jira, Fu'aadow.
Sax.
Ilaahay baa kula jira. Waxaanan Ilaahay ka baryayaa inuu nasrigu xaggaaga ahaado, adiga iyo inta kula damiiraba. Taasi horta waa midoo shucuurtayda waa kacsan tahay, Fuusiya.
Haye.
Reer Jabuuti mid baan leeyahay. War damiirkiinni waa la iibsaday, dadnimadiinni waa la iibsaday, waddankiinni waa la iibsaday. Waxaan rabaa inaan u sheegay dadka reer Jabuuti, noloshii baa lagu cidhiidhiyey oo maanta kiilada hilibkii laba kun
Warar badan baan hayaayo, hore hore ii dedeji. Waxaan doonayaa waxyaalo badan inaan soo saaro oo iyo waqtigu inuu ila sii dheeraadaan diidayaa. Hay.
Kiilo hilibkii maanta 2000 oo faran buu Jabuuti ka joogaa. Waa 10 euro. Anigoo Yurub jooga kiilooga hilibkii 5 euro bay igu joogaa maanta. Noloshii baa halkaan idigu gaadhsiiyey. Waxaa la yidhaahaa aqliga, garashada aqliga ka yeedhaysa iyo ta caloosha ka yeedhaysa. Inta caloosha faaruq tahay aqligaagu ma shaqaynayo. Reer Jabuuti waxaa loogu talagalay aqligoogu inuuna shaqayn. Mukhaadaraad baa dhan walba lagaga xidhay oo xashiishadu maanta 30 30 faran bay joogtaa, kiilada hilibkina 2000 oo faran buu joogaa. Mukhaadaraad iyo nooc walba oo qofka damiirkiisa dila ayaa looga dhigay inayna dadku ayna madaxooga kor u qaadin. Waa wax loogu talagalay. Laakiin waxaan leeyahay, war ummad walba wax walbaa yaa la gaadhsiiyaa, wax walba oo dadka lagu duleeya waa la idin gaadhsiiyey. Balse laakiin waxa weeye, Ilaahay baa jira, haddaanad ka kicin waxaan, haddaanad diidin damiir xumadan, haddaanad diidin dulligan iyo hurdadan, haddaanad diidin, wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, waxa soo socda in idinka la idin yeeshaa soo socda. Waddankii waa la yeeshay, waan ognahay, laakiin idinka in la idin yeesho aad noqotaan.
Waaba la yeeshayba haddii hablahaba intuu toomi dariiqa ku kubsado ay lacag u geynaysa tira car hadla reerkooga, dadkaasi miyaanan la yeelin? Laakiin maanta way imanaysaa, wax waliba waxa weeyaan sabr.
Caano daatayba dabadood la qabay. Reer Jabuuti hadday isdaba qaban waayaan, wallaahi waa bilaahi, halaag baa xiga, halaag baa xiga. Ee war inaad wax diidiin idinka ayay dan idinku jirtaa. Damiirka Ilaahay waxa uu yidhi, war Ilaahay baa xorriyad noo dhasho, bashar baan nahay. Ilaahayna abuuray baa na siiyey inaan xor nahay oo inaan Ilaahay caabudno iyo inaanan caabudin Ilaahay baa na siiyey oo yidhi haddaad doontaan caabuda, haddaad doontaan diida, waxaad ka heshaan baad leedihiin. Laakiin haddii maanta Ismaaciil Cumar uu na gaarsiiyey inaan isaga caabudno oo Ilaahay noo noqdo, waxaan leenahay maya ayaan leenahay. Ilaahay ma tiid baan leenahay. Xaar iyo kaadiilaa tahay. Musqusha markaad gasho, Ismaaciil Cumarow iyo intaad inta garab joogto, waxaan leenahay musqusha markaad gashiin usgaga iyo qarmuunka idinka socda idinka ayay idin dhibaysaa, laftiina ayay idin dhibaysaa. Halkaabaad joogtiin, xaar iyo kaadiilaatiin. Waxaan leenahay ma qaadan karno intan in ka badan ma qaadan karno. Dadka reer Jabuutiyow, war haddaanad wax diidin, haddaanad damiir yeelan, haddaanad u soo bixin, ha u hiilinina Fu'aade, idinku iska hiiliya ayaan leh. Fu'aad wuu idin tusay waxa uu idin yahay, halka aad ku jirtaan wuu idin tusay, dhibaatadiina wuu idin tusay. Laakiin haddaad idinku isku hiilin weydaan, waxa weeye Fu'aad waxba qaban maysaan, cidna cid kalena waxba u qaban maysa, idinkuna waxay isku qaban maysaan. Idinku isku hiiliyo, bannaanka usoo baxo.
Waa ku maqlayaan, way ku maqlayaan. Calaa kulli xaal, maxaad murti intaasaad kaga tegaysaa?
Intaasaan Fuusiya Ilaahay, hadal ma dhammaadee.
Haye, waad mahadsantahay, jazaaka Allah khayr. Way maqlayaan kuwii dalkooga nabadqab ku dhammaysta.
Aniga oo ku faraxsan inuu Ilaahay iga garab galayo, aniga oo ku faraxsan inaanan guulaysan doono aan hubo, ayaan kula hadlaya.
Maxaa dhacay?
Maanta sidii aad iigu soo baxdeen reer Jabuuti, abaalkiinii ayaan gudayaa. Abaalkii waxaan gudayaa uu igu lahaa walaalkay Fu'aad Yuusuf Cali. Madaxiisu ha raago, madaxiisu ha raago, madaxiisu ha raago, madaxiisu ha raago baan leeyahay walaalahayo. Hadal intaa idinka sii badin maayo, hadal intaa idinka sii badin maayo walaalahayo. Aad baan idiin salaamayaa meel walbo aad joogtaan. Ballanteennuna waxay tahay libinta oon gaadhno oon insha Allah, insha Allah, insha Allah aad soo baxdaan. Meel walbo aad joogtaan aad soo baxdaan, rag iyo dumar iyo ubad iyo dumar iyo dhalinyar waan arkayaa. Ee raggii mee, raggii mee, raggii mee? Mar walba waxa u horkaca ummadda oo u horseeda waa hooyo. Hooyo ayaa mar walba diidda, dhiidhida iyada weeyaan. Ta inankeegu inanteedu guriga dibloomada ula dhex fadhiyaan ee la ooyayaan iyada weeyaan. Ta inankeegu inanteedu shaqada ay joogaan ay ku ciilan yihiin ee lagu cadaabayo waa iyaga weeyaan. Waa iyada taxabadda baastada ah lagu qaaliyeeyey, waa iyada, waa iyada ta mar waliba gunta reerka og, waa iyada. Hooyoy, u tur wiilkaaga, hooyoy, u tur gabadhaada. Aayahooga ha ka aamusin, aayahooga ha ka aamusin, aayahooga ha ka aamusin. Inta aad u gilgilan karto u gilgilo. Sida ay inoogu soo dhiibeen hooyooyinkeenii soo halgamay, inaan annaguna ugu sii dhiibno kartida iyo raganimada ubadkeennu waa lagama maarmaan, waa muqadas. Jabuuti way jiri, xumaantuna way tegi. Jabuuti way jiri, xumaantuna way tegi. Innaga oo Gacmaha ishaysana oon qas iyo qalalaaso samaynayn oo shaqsi keliya diidayno oo leh adeero, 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 waan kaa dharagnay haddeed, waan kaa dharagnay adeer, waan kaa quusanay adeer, waan kaa qanacnay haddeed adeer.
Inaga dhaadhac.
Adeer, ixtiraamka iyo waalidnimada aan kuu hayo ayaan kugu ixtiraamayaa weli. Waxaana kaa codsanayaa in aad si qurux badan sida aanu kuugu karaameyneen, kuugu maamulnay, kuu cimaamadnay, inaad adiguna uga degto meesha, adiga oon dalka qaldalaaso gelin, adiga oon dadka dhibaato u keenin. Annagu waayo dhimasho ayaanu diyaar u nahay, haddii ay gaadho dhimasho ayaanu diyaar u nahay. Tani rag baa usoo dhintay, tani dumar baa usoo dhigtay, laakiin geesigeyga maanta wuu dhiman, geesigeygii gaarideedii maantuna way joogtaayo diyaar ba u tahay inay u dhimato. Geesigeediina diyaar buu yahay inuu dhinto. Waa kaa isaga oo qoslaya qabrigii aad ku rideen idinka soo diraya fariinta.
Sax.
Reer Jabuuti, aad bay shucuurteeda u kacsan tahay. Iga raalli ahaada haddii aan hadalka idinku badiyey, laakiin waajib baan gudanaya, waajib diinnimaan gudanaya.
Ay ka baxayso.
Halka uu salaada ku tukanayo ayaa aad noqotay mi adaan qaadan kari waayey. Rajo badanna waan lahaa, horena waan idinku soo sheegay, hadalka ku noqon maayo. Aad baan idiin salaamayaa walaalahay. Waxaan idin leeyahay waynu guulaysan doonaa, wanaag baynu ku soconnaa. Allahu akbar ha lagu soo baxo, Allahu akbar ha lagu soo baxo, Allahu akbar ha lagu soo baxo walaalahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Taasi halkaasay ku dhammaatay. Way mahadsan tahay, waa geesiyad. Inta kalena sidaa iyo si lamida iyo si kasii badan baa looga baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay inaa laysgarab taago dalka oo maanta dalka la badbaadiyo. Dalkaa badbaado u baahan, dalkeenu badbaadu u baahan yahay, yar iyo weyn. Hooyoy, dalku badbaadu u baahan yahay. Xoolihii dalkaaga yaa Cote d'Ivoire la geynaya, dalkaagana waa lagu dulmisan yahay. Hablahaagaa dulmisan oo ooyaya, ubadkaagiibaa dulmisan. Waxa soo socdaa ka daran, waxa soo socda, waxa jooga, waxa soo socdaa ka daran haddaad ka hortegi weydiin maanta. Fu'aad rag ka badan oo ka geesiyeysan yaa tegey. Haa edo.
Asalaamu calaykum edo.
Haa.
Lifekii baad ku jirtaa, aan maqlayaa, inaan ka qayb galaan rabaa.
Waan kuu furan yahay codku.
Edo, annagu horta waan baxnay shalay, ma garanaysa, mana joogsanayno.
Waan
Fu'aadna nin walba waxaa la dhahdaa geesiban kolon bay kacdaa. Jabuuti maanta waxay ku noqonaysaa Ismaaciil Cumar waa tuu ku ba'ayey, uu ku baaba'ayey.
Ragu qaruuradaha fitada ka geliyo, uu jirdilo, uu tortiir saaro u bartay.
sidii Tunisia, sidii Suudaan. Fu'aad waa geesi. Mana dili karayo, mana dili karayo Fu'aad adduunkoo dhan baa eegaya.
Kuma dhaco maanta. Maanta isagaa qaruuradabada laga gelin.
Haa, dhan kafna waxa saaran Jabuuti, kafna waxa saaran Fu'aad. Fu'aad ma dili karayaan, annaguna ma joogsanayno. Isbedel baan rabnaa. Waxaan doonaynaa dictatorkan inuu ka baxo, qabyaaliistigan inuu ka baxo. Deeqa Kidaar waa walaasha, waana tayna jaarka, waa naag Yonis Musa haydu, anaa kuu sheegay. Haddaad mamaasin muudis, waa naag Yonis Musa, ma garatay?
Maasha Allah,
Oo Deeqa annagaa garanayna, waa inaynu Fariida weligeedba karti lahayd, ma garatay? Waana xaafada anagu kula dhalatay.
Maasha Allah.
Laakiinse halgankeygu ma joogsanayno, ma gaabinayno. Hadduu moodayna saa lagu maqnaanayo, yaa meeshan dad baa usoo dhintay, dadkii lahaana way kaceen. Yaa qurunkan hadlaya, dadka geesiyada iyo sharafta la caaya iyo halgamaya caayana, iyagaa hari katalaagan lasoo wada, maxaa halkaagii fadlan lacag ugu shubnay?
Kuwan weligoodba waa heego, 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 way daali.
Iyagaa hari halgankana ku joogsanaya ma aha.
Sheekh Cismaan oo halgamaya.
Waxa weeyaan loo dhimanayo.
Ani Sheekh Cismaan ba magaca ii bixiyey. Anu awdal waxaan ahay Culimo ka dhalatay, magac kale ima qabto.
Ogahayd. Asal dhaladaa tahay adu eedo.
Marka anigu kaniiciya duqsi, waxba igama qaado.
Asal dhalaad. Fu'aadna Fu'aadna Geesiyadii dalka Ciise qoladu doonabaa ka noqon buu kasoo jeedaa. Waa geesi isagoo ku dhex jira meesha laga adduunku ka yaabay inta isla xishoon lahaa Ismaaciil Cumar hadduu naf leeyahay inan kareenankiisa lahayd xishoon lahaa uu kasoo saari lahaa ee jariimadna geli waxna samayn.
Way bye.
Annagu hadda kama baqayno. Annagu dariiqaan taagannahay, waana ridaynaa.
Ilaahay waa nabiin yaa rabbil caalamiin. Hadduu xishoonayo.
Way bilaamatayna. Ninba waa mar Suudaan maanta Jabuuti waa ku xigtay. Way bilaamatay, waa tuu ku tegaya Ismaaciil Cumar. Kamana cabsoonayno. Hablaha iyaga iyo namadeen iyo haweenkayga gebi dibaddaan taagannahay, mana joogsanayno. Wuxuu doonana ha sameeyo.
Waad
Ismaaciil halkaa bisaan u joognaa, waana ridaynaa. Caawiya beri waan ridaynaa. Inta maxaa la dhahdaa, waxay hayaana soo sii daayaan, ama shicibkay noqon ama Ismaaciil Cumar bay noqon, ama qarankay noqoni ama Ismaaciil Cumar bay noqon. Annagu haddeed ma baqayno, afkan iskuma hayno, ma garatay? Fu'aadna waa geesi noo kacay, waa cadceed noo soo baxday reer Jabuuti. Waa fursa laati fuutag, waa fursad maanta Jabuuti ama ku noolaan doonto ama aan ku godgeli kartoono.
Ama may waa
Fu'aad ninkii dhayalsado ama qabiil ka dhigow doqonnimadiis.
Fu'aad qabiil maaha, waa geesi. Waxa ka muuqda inanka eedoy, waxa ka muuqda shucuur geesinimo. Waxa markaasaa videogiisa u daawada, waxbaan ka dhex daawadaa inanka yar. Waa geesi inan ka yari isagoo dhab ka buko sidaa sakaraada saa u hadlay. Wallahi waa geesi, geesi dhala asal yaan leeyahay, asal weeyaan Fu'aad. Waa nin neelea Jabuuti oo wadaniya, waa ciiddii calankii wuxuu Ismaaciil dhaadhicinayo, waa ciiddii calankii.
Weligiiba dadka dalka u dhashuu
Ciise waa inaaro qaran hadde, maxaad loola yaabi? Waa naag qaran, naag Ciise, naag Yonis Musa weeyaan.
Kii yaaba isagaa iska yaabana, iska daa. Weligood waagii gaalka lala halgamaya eedo, waagii gumaysigii iyo qaarsaa ugu qosqoslayeen basaas u ahaayeen gaalkii. Maanta kan waaba nin maxaada kula hayb wadaagi.
Wadanigu way wada taabatay eedoy, qolo maaha, wadaniga way wada taabatay sheekadan.
Qofkii dhiigla way taabanaysaa.
Ninkii ku dhashay way taabatay, ninkii soo galo ku lacagaystay mooyaane warqada ku helay.
Kaasi isagaa cirka roob ku aguday, kaasi ma isagaa kula sheekaysan karaba soo galayti.
Laakiin ano afarta beeni gaftiba maxaa maa loo joogsan? Afarta beeni gafti baan kasoo baxaynaa.
Insha Allah.
Se u dhan tahay afarta beeni gafti baa laga soo bixi la buuxsami ya oo dariiq umarow la waayi, ilaaha ramuus loogu tegi halkaa ha naga dhegaystaan. Annagu ma joogsanayno, tanna waa guusha Jabuuti ku xoroobaysaan leena. Fu'aad sheekadiisa halkaaba aan dhiganayba. Fu'aadna ma taaban kartiin, Fu'aad waa geesi qaran, isagaa président-ga mustaqbalka. Waan ku farxay Deeqa, le futur président baan leeyahay anu, le fi uuna u qalmaa inay Mutacalima, waa inay ero mutacalima oo u qalma.
Waa run. Eedda, iisoo gabagabay, maxaad ku gabagabaynaysaa?
Kasoo baxaynaa Haaramuus baan kugu imanay. Ismaaciil, maxaad sheegide? Ciise kala qaaday.
Maxaad iigu soo gabagabayni, eedo?
Iskugu jiiday ya.
Maxaad iigu soo gabagabayni?
Waxaan ku soo gabagabaynaynaa, ma joojinayno, maaha maanta qura, shalay oo qurana maaha, waa ilaa aan ka xoroobayno un ka tuurayno.
Haa, maanta, berri, saan dambe, saakuun.
Waxaan kuu sheegay eedda Fooziyay, waxay dhegaystaan reer Jabuutina. Faazajuwaaga waxaan ku ciidaynaa faazajuwaagii labaad aan dabadoonska kale Jabuuti uu Ismaaciil nagula joogin, insha Allah bidnillahi karim.
Insha Allah.
Salaamu calaykum. Salaam.
Calaykum assalaam. Waxaan nii sheegayaa, waxa weeyaan hooyo, qofkii damiir leh ay damqayso dhibaatadu yaa ka hadlay, laakiin nin dhayal ku helay xoolahaaga, dhayal ku helay maxay ahayde dalkaaga, aan dhiig u soo daadin, aabbihii u soo dhiman, walaalkii u dhiman, oo ku raaxaysanaya oo weliba ku dhibaya. Waxaan nii hayaayoo kale halkan gabadhii uu dhalay, Allah u naxariistee, marxuumkii Yaasiin Yaaba Galab, waxay tidhi Yaasmiin, waxay tiri aawe halkiin dhigay, laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuul. Waxa weeyaan dalku wuxuu leeyahay maanta rajo, rajada iyo iftiinka haddii aad iska baktiisiinna inagu niga baktin, haddii aad ka dhidhidiin oo dalkiina dib u soo celisiin, Fu'aad iyo meel ka dheer baad gaadhaysiin, Fu'aad iyo meel ka dheer yaad gaadhaysiin. Laakiin tani waa adduunyo, weligeed bay jirtay. Yaa dhalay gabadha? Eeg.
Wadi garan, wadi garan.
Waa ninkii kursiga uu ku fadhiyo fuushiye, waa ninkii ilaa yaraantiisii Ismaaciil Cumar iskoolka ay wada dhiganayeen. Macooydeed gabadha Xaawo Galab, Xaawaa Xasan, Xaawo Dheer baa la odhanayay, sharshaari bay ahayd, islaan lacag lay ahayd, aabihii oday lacag lu ahaa Yaasiin Yaabay. Waa ninkii ay wax siinayeen, waa ninkii ay soo gacan qabanayeen. Run marka laga hadlo, ilaa yaraantiisii Cabdi Yaabe marka u yimaadiin, Cabdi Yaabaa siin jiray oo fogsaneer ahaa isagoo inan yara. Jabuuti ilaa Etoobiya waa loo kala dhexeeyey, waayo ubadku Jabuuti berigii hore kuma kici jirin, Etoobiya baa lagu soo dhaldhali jiray. Markay naagtu doonayso inay ubad dhadhasho, xagga Etoobiya ba u guraysa, haddii kale ilmuhu uu shafeecayo, ubadada inta badan way kaga dhiman, inta yar baa dadka waadhayay. Markii dambe alxamdulilah wax waliba isbedel baa yimid. Kulaylka badan inay ahayd ma garanayo, iyo dee dawo ma jiri jirin, saas inay ahayd ma garanayo, laakiin adu antuka markii dambe waxaa la dadaalay Maxamuud Xarbi, Allah u naxariiste. Marka ubadadu Ciise Etoobiya bay kasoo galeen aan leenahay. Etoobiya inkastoo de ay isku wada furnay dhulkanoo gaarkii iyo gaalkii Ingiriisigii iyo Faransiiskii iyo Talyaanigii, Talyaanigu waxbaba nama sii haysan annage, uu kala xidhxidhay dhulka, waa laysku furnaa.
Way isku wada furnaayeen dhulkani. Ilaahay baana dermada noo dhigay meesha. Annagu maan jeclayn meeshaa kulul inaan ku abuuranno ummadda, inaan meel fiican kala mid noqonno, Soomaaliya joogno ama Etoobiya ka mid noqonno, dee waan jeclayn, laakiin Ilaahay baa noo qoray. Wuxuu Ilaahay ku qoray iyo qadarta Allana de way kaa weyntahay 1000 sano. Dhagaysta, gabadhaas waa gabadhii aabeed jarnaalka booliiska uu ahaa ee gacantiisa uu ku dilay, uu joolka geeyay markuu kursiga ku fuulay. Allah u naxariiste. Waxaan ka idhi, maanta adaa dadkaaga badbaadin kara. Waxyaalo badan baa nii soo wada oo anigini lahaa, adaa dadkaaga badbaadin kara. Sheekadu adu way soo socon doontaa, horta nii wado. Laakiin wuxuu iigu jawaabay, waa saaxiibkay, waa saaxiibkay, ma khaayimayo. Ninka lagu maqan yahay ee gacantiisa uu ku dili doonana, kugu dili doonana waad noqon doontaa baan ka idhi. Maanta macaaradkuna soo raac bay ku yidhahdeen. Fariintii la iigu dhiibay, dadkii iigu dhiibayna qaarkood weli way nool yihiin, laakiin wuu iigu diiday. Allah u naxariisto, wixii meesha ka dhacayno de waa kii ku dhintay.
Isgaranana.
Labada gaadhi waa la isag dhigi jiray.
Oranaya ma jirtee, hadal waa la soo dhameeyey. Hadal waa la soo dhameeyey. Mid baan ku darsan, laakiin ma sidii aabbahay cad ka yeeshay Yaasiin Yaaba Galab.
Allah u naxariisto isagu muddo Nabi Maxamed.
Alla arxama. Yaad ku wada Fuwaad, soo maaha? Ma sidii aabbahay aad ka yeeshay baad ku wadaa? Laakiin mid baan kuu sheegaya, noqon mayso de, insha Allah noqon mayso, insha Allah. Calaamadaa jirood ku fashilmatay, ku fashilmatay. Haye, Fu'aad qabiil maaha sidaad doonaysid waa sidaad ugu tala gashay. Qabiil maaha Fu'aad, waa qaran. Dulmiga haysato, dulmiga haysato isaga, dulmiga isaga haysatay iyo qeyrkiisaba yuu diiday. Waa qaran, maaha qabiil. Laakiin qabiil waad ka dhigtaa, waad ugu tala gashay, waad u baratay. Nin kastoo diida dulmiga waa qabiil baad tiraada. Noqon mayso maanta de. Sidaad ugu talagasho noqon mayso. Siduu Alla yiri bay noqon, argagax bay kugu noqon. Ka fiirsay markay dhowdahay baan ku leeyahay. Baryo maaha, baryo maaha. In badan waan aamusneen oo cabsinigamay hayn, cabsi umaan aamusneyne. Haye, in badan waan aamusneen. In badan waan aamusneen baan ku leeyahay, cabsinagamay hayn.
Calaa kulli xaal.
Marmar dhimashada dhaanta sida.
Waxaa kale oon waxaan labadooda gaadhi iskoolka nativiteega meesha la yidhaah iyo caruurtoodu ka wada dhiganayeen, Ismaaciil iyo caruurta Yaasiin Yaab. Haddii sharaf iyo karaamad la yidhaah, ninka qadarin iyo sharaf iyo karaamad loo hayay wuxuu ahaa Yaasiin Yaaba Galab. Maalintii calanka maaha, igama aha faan, qaladna ha u qaadanina. Calankaa aad arkaysiin waxaa sawiray Maxamuud Xarbi iyo calankaa la dul joogsada kioska oo watay Mako, hooyo Maka ka sheekeynaysa edo. Habeenkii calanka la saarayeyna aabbaheed yaa gacanta ku saaray, oo weliba farxaddii intuu hafafay iyuu xaggaa dusha mari, kadib baa la rogay beertii xorriyadda. Allah u naxariisto isagoo madane Maxamed. Maxaa ka dambeeyey? Wanaaggii iyo walaaltinimadii iyo saaxiibnimadii iyo lakorkii ay meel wax ku soo wada cuneen iyo qadariya Yaasiin uu kursigaa ku fuushiyey. Markuu isagu ahaa isbakteer baa la wadahaa, labadooduba isbakteer baa la wadahaa. Markuu isagu itixaankii ku guulaystay uu noqday kabtan booliisa, isagu halkiibuu ku sii hadhay. Laakiin calanka markii la helay muxuu ka dhigay? Xasan Guuleed iyo Aamine Geele waxay ka dhigeen secrétaire général, secrétaireka maxaa dahay, chef de cabinet. Waxaa laga dhigay idaacadda, ninka idaacadda xakuma. Waxaa laga dhigay ninka xakuma ciidanada dharcadka ee SDSta.
Saddex shaqo yaa la iskugu dhiibay. Saddexdaa shaqo isagoo isku haya iyo qiimo ku lahayn, laakiin yaa qiimo lahaa? Waxaa qiimo lahaa ninkan Cabdilaahi Cabdi. Wuxuu u ahaa uu saaxiib la ahaa Jaamac Cali Geelle. Waxa Cabdilaahi Cabdi Yaasiin Yaabe yaa lagu dirayay oo warka intuu ka qaaday iyo kan markuu geeyay, kanna wuxuu ahaa nin xanaaqa haddii wax laga yidhaah, maadaama uu saaxiib lahaa, warka intoo laga qaaday iyo kan loo dhiibay. Karkaasaa warkaa saabu kaa yidhi Cabdilaahi. Cabdilaahi baa lagu diray oo dib loogu duqaynay. Cabdilaahi buu Biniso siiyey. Biniso hadduu siiyey, Cabdilaahina si fiican buu shaqadii usii bilaabay, barakaasee buu xitaa ka dhigay. Kadibna aakhirkii isagii rag badan yaa u heshiiyey. Markuu kursigii ku fuula Ismaaciil, jaranjaradu kasoo tuuray, uu dilay ilaa uu dhimanayay, uu ka fuqi waay. Joolka dhexdeeda yuu ku dilay isagoo dhakhtarkaa la geeyey markuu dhimanayay oo loo diiday dawo, dhakhtarkana dawo loo diiday. Ismaaciil waa kaa. Ismaaciil keligii muu dilin kan ninkaa Yaasiin Yaaba, keligii muu dilin, rag badan oo dadka qaar baa uga cadhooday. Isagu naga jeclaa, waa run, saaxiibkay buu yahay buu odhanayay oo meel baan kusoo wada kornay, laakiin saaxiibnimadii uu iloobay. Saaxiibkii nin sire si xun buu u dhintaa baa la yidhaah. Markaa xabaalihii baa laga soo wada eegaya, ubadkii iskoolka la wada geynaya, la wada qaadaya, noloshii fiicnayd waxay noqotay haddii toole inay Yurubta u qaxaan ubadkii Yaasiin Yaaba, ay dalkii ka kala cararaan oo noloshoodii la baabi'iyo iyay noqotay. Saaxiibnimo ma yaqaano, walaaltinimo ma yaqaano. Markuu danihiisa kugu gaadho, daaqaduu kaa tuuraya. Ku talagal inaad kafankaaga sii tolatid. Walaalnimo ma yaqaano Ismaaciil Cumar walaa islaantiisu, waa marsaneer calooshooda u shaqaysta. Waxaa kaloo jirtay odaygii adeero Cabdilaahi Xamreyte. Wuxuu ahaa markii uu dhintay Ceelaabe ninkii qabsaday xisbiga beerdeeda. Khaaquul baa ka dhacay kadib markuu qabsaday, kadib uu yidhi waan tamar gelinayaa inaa maxay hayde haye aan annagu xitaa garab joogsanay. Markuu arkay inuu ku xoog badan yahay oo meeshii foodkii laga helay, inuu Xamareyte dib gabood loo geey, uu 3 bilood gabood soo liqa Xamareyte oo oday weyn waa Ilyaas Muuse Dawaale gabadhuu qaba abe. Maanta uu hadlay Xamareyte, dalka haddee toole meel aan laga aamusi karayn buu taagan yahay buu yidhi. Waa run, laakiin dalka waa la wada wareejiyey, waa la wada iibiyey, waa la wada bililiqaystay, nin walba nolol maalmeedkiisuu ka raacay. Laakiin maxaa ka dambeeya laysma odhan, maxaa ka dambeeya laysma odhan. Maantana waa la wada hafeefanayaa. Kaas waa ciyaar, kaasi waa ciyaar. Aabbo kaste oo Ismaaciil Cumar gacan ku siiyey, odayada reer Jabuuti baan sheegaya, aabbo kastoo gacan ku siiyey Ismaaciil Cumar, raggaa aad arkaysid waa raggii dalka usoo wada dhintay qaarkood, qaarkoodna ay maanta, qaarkoodna maanta jira maamayda. Kaasi waa Maxamuud Xarbi, ninka koonaha xiga waa Maxamuud Xarbi, waa Sheekh Cismaan Wacays, waa Aadan Rooble Cawaale, waa Maxamed Jaamac Ceelaabe, waa Daahir Axmed Faarax oo mar kastaba gabood bustaha loo dhigo oo nolosha lagu cadibay oo shaqo loo diiday oo caafimaad loo diiday. Waa aabbihii misiiga calanka sameeyey Qarshiile ee xitaa laga daba tegay annagoo dadaal samaynay, laga yidhi soo cambaare oo lacag baa layga xaday dhe. Maanta waa nin weyn, Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay caafimaad siiyo. Kaasina Waa ninkii rikoorkiisa weli haddaa la jebin oo la casilay oo dalka ku casilan, Axmed Saalax. Ninkaasina weeyaan, kaasina waa Fu'aad. Raggaa aad arkaysid, ninkaas waa Sacad Muuse, ninka misiga calanka sameeyey ee Qarshiile. Ninkaa kalena waa Yunis Muuse, waa Aadan Rooble Cawaale, waa ninkii jabhadda sameeyey, waa geesi aad dalka ula soo dadaalay, waa reer Cali Sabiix. Ninkaa kale eed arkaysid waa Fuurlabe Maxamuud Xarbi. Ninkaa kale waa Fuurlabe Sheekh Cismaan, Allah u naxariiste. Ceelaabe waa Fuurlabe, Daaf waa Fuurlabe. Ninkan kale ee orodka laga qaaday ee rikoorka adduunka ugu haystay waa Fuurlabe. Kan kale waa Fuurlabe. Qaar kaloo badan, Maxamuud Xarbi walaalkii oo muddo yar hayeyna, Idris maxay ahayd, Idris Mey, ma garanayo siduu ku dhintay. Ibraahim Xarbi oo markii lagu bedilay calankan helnayna la saaray wasiirka arrimaha gudaha, isla markiiba la sumeeyoo dhintay. Rag kaloo badan, rag kaloo badan oo boqolaala oo Fuurlaba saa lagu dilay. Markaa ninka maanta odhanaya Ismaaciil Cumar, annaga ooba qabiilba ka hadlaynba, laakiin waa qaran waxa laga hadlayo, qabiilkana waa laysku gartaa. Haddii maanta aan ku dulma ka kale qabiil oon kayga u eexdo, muxuu ii tarayaa kaygu? Kay caayayo, kuway caayaya, anigayga nila hadlayo, kuwa Fuurlaba ah ku jira oo tolkaya, laakiin muxuu ii dhaamaa ka aan halgami kay ammaanaya i jecel? Kuwa kaloo qabiil kalea ku jira. Allahana waa ninku kaa dhiga baa layidhi, camalkaana waa ninku kugu daro. Allaha waa ninku kaa dhiga, camalkaana waa ninku kugu daro. Walaalka kula dhashay iyo cadow kugu noqon kara, walaalkaan macnaba kuulahayna melihidaa dhaanta. Qabyaaladda intoon halkaa iska yara dhignoon duuduubno, qarankaan badbaadino. Qaran baa maanta liicsan. Waa ilmihii Fu'aad, waa cawrad uu dhalay waxaa maanta joolka ku jirta oo ku xidhan. Hooyooyin baa ku xidhan, rag baa dheelmaday sidii loo garaacayay ee bud loogu tumay. Ninkii damiir leh way damqaysaa, ninkii damiir leh way damqaysaa. Fu'aad muxuu yidhi? Fu'aad wuxuu yidhi: "Beeni madhatayoo xaqii muuqay, geeduhu maniyo waa wada magool." Markaa ninkii dhiiglow hadday diyaar kaaga tahay, waxaa jira
Soo gelin iminkana haddana aqalka soo galay. Waxaan u soo galayna mobilisation baan ku jiray anigoo booqanaya dhalintii hore ee mishowda. Markaas waxa weyn waxa sheegi keliya
Isdiyaariya dhalinta reer Jabuuti.
Organisationgana sidee baan aan isu organiseyn lahayn? Dadki way badan yihiin, laakiinse waa inaan dadkaan organiseyno oon meel aan kusoo xidhno. Taliskiina aad buu noo soo dhex galay, ana soo dhex galay ee talisku wuxuu noo soo dhex galay. Dadkii baa la rabaa in la kala qaybiyo, dadkiis ayaa la rabaa in la kala qaybiyo. Markaasi waxa weeyaan dadka la kala qaybinayana waxa laga dhaadhicinaya ambaasada Amerikaagiiba gabood galay, gabood bay tageen, Fuaad bay la baxeen, Fuaad baa la geeyey. Markaasi waxaas wax macno le oo wax ka jira maaha, waxba kama jiraan. Waxaasi waa hadal been weeyaan. Ambaasaad socday oo Maraykanka tegayna ma jiro, oo Fu'aad qaatay ma jiro. Taasina waa hadal been weeyaan. Waxa weeye inta labaada nii sheegayo, horta ma organisationka ay beritola wado, islaanta ay wado, meel uu ka dhacayo taasi ma garan, laakiinse iyadoo ha wado oo arido, laakiinse dadka kale isugu imanayaa. Istaadkiina hadda aan ila hadlayo askar baa joogta, askar baa xidhatay oo joogta. Hadduu beri subaxa ayaa la leeyahay 8da beri subaxa waan joogaa, waan ka mudaharaadaynaa. Hadday 8da noo dhici weydo, waxaan samaynaynaa galabta ayaan
Antuka u jarjara, u jarjara, wada xidhiidha.
Miskiid walba inaan ka soo baxno.
Haa mama, leefkaad ku jirtay. Calaykum assalaam. Haye, waan kuu shidi, waan kuu shidi. Haye, Waan kuu shiday. Haa, waan ku jira, haa.
Ma li maqlayaa?
Haa, waa lagu maqlayaa, haa.
Waxaan leeyahay ummadda reer Jabuuti, walaalayaal, waan isoo wada salaamaya. Waa Alxali Ciise. Anuu berri toole insha Allah ma soo galayo, laakiin farrin baan xaggan doonayaa inaan igaa tago.
Codka sare u qaad.
Farrin baan rabay inaan reer Jabuuti kaga tago hadday maqlayaan.
Sax.
Hal madharisi. Hal madharisi.
Sax, haye.
Iminka si fiican maa li maqlayaa?
Haa.
Waxaan arkayay ummadda reer Jabuuti, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu mar labaad. Waxaan doonayay laba shay inaan xaggan ka hadlo. Labada shay mid waxaan arkayay mudane Cali Yuusuf oo leh manifestation haddaa usoo baxdiin wixii nagu dhaca iniga maaragtay yaa iskale. Twitterku kusoo qoriyaan ka akhrisanayay.
Sax, waan maqlay.
Ta kale waxaan arkayay nin kale oo mudanahaas magaciisa ma garanayo, laakiin Gorilla ayaa la dhahdaa.
Waa kaas, waa fadlan lacag ku shubo. Hay.
May, haddana waxa male waa nin reer Jabuutiya doonaya inuu wax dhiibto oo ummadana wax u sheego, maogtay? Laakiin sidaa maaha. Marka labadaa shay baan doonayay inaan
Badeedoon sugayay. Hay.
Haa, may, ana doonay ummadda reer Jabuuti inaan wax fahamsiiyo. Walaalahayga reer Jabuuti maanta wada dhibaataysan. Walaalayaal, horta mudane Maxamuud Cali Yuusuf, le nouveau monteur ninka loo yaqaano, waxaan xasuusinayaa walaalkayo maalintaad aad talada soo qabanaysay pour être ministre d'affaires étrangères de la République de Djibouti waa faraxsaneed, laakiin ogow waxaa xagga heerkaa ku soo gaadhay, c'est notre peuple qui ont manifesté contre le gouvernement français pour avoir notre drapeau. Manifestation daraaddeed ayay heerkaa Jabuuti ku gaadhay ee Faransiiskana isaga eriday ee calanka ku hesho heerkaa ku gaadhay. Laakiin maanta waan ka xumaaday inaad tirahdid manifestation ma arki karaya wixii nigu dhacana inaga nii taalla ummadda reer Jabuuti u hanjabtid. C'est grâce à manifestation uu calankan ku dhashay, annaguna ku dhalnay, hawada libre aan kusoo dhalanay.
Laysma yaqaano iska.
Laakiin manifestationku qof kaste oo reer Jabuuti xaq buu leeyihin. Maraykanka yaa diidi kari waayey inay shicibku manifestation oo askartu ay garab joogeen, ils sont manifestés ensemble sida xeerka justice loo helo, soo ma? Marka ninka wuxuu noo caddeeyey annagu
Dictatoriyadii.
May inuu faamiye u shaqeeyo oo waddankana u shaqayn oo calankana u shaqayn oo shicibkana u shaqayn oo xarigba ku leeyihiinba inuu yahay nin faamiye u shaqaynayay.
Sax.
Ninka wuxuu ahaa mudane Cali Yuusuf ninkii Xaamid, Doctor Xaamid oo dhakhtarka ku jira oo gabood ku jira iyo meerkii ninkii dafaray buu ahaa, uu yidhi il y a pas prisonnier politique oo Afrique 24 ka hadlay buu ahaa. Markaa baa loo saaray nouveau monteur. Nouveau monteur loo saaray beelaha jiida loo saaray. Anigu maasin dadka u saaray, mogtahay? Marka ninkaabaa maanta reer Jabuuti kole manifestation ma samayn kartin, waxa haddaa samaysin waxay
Meeshan de waxaa haysto waa bande mafia, maaha dad maxay hay'ada
Marka ummadda reer Jabuuti ha ogaadaan ninkan inuu yahay nin faamiye u shaqaynaya. Marka annaguna waxaan leenahay, haddaan shicibka reer Jabuuti wada nahay, walaalkayo calana uma shaqaysid, waddanna uma shaqaysid, dadkaagana uma shaqaysid, ee faamiyi baa u shaqaysaa, faamigaa ku eko.
Sax.
À partir de maintenant kuma aqoonsanin ba annagu.
Gebigoogoo dhan baa.
Ogowna ogow, ha ogowna baan leeyahay, grâce à manifestation iyo waddankan heerkaa ku gaadhay uu ku gaadhi doonaana.
Insha Allah.
Xaggaa baan kaga baxayaa taa. Et le peuple Djibouti, ils ont les droits wax kastoo dhabaya inay ka manifestation sameeyaan. Waxaan xaggaa baan kaga baxay. Waxaan doonaya inaan ogeysiiyo ninkan in mudane Gorilla la odhanayo. Wuxuu yidhi Fu'aad Cali Yuusuf, Fu'aad Yuusuf Cali il a déserté buu yidhi, oo qodobkii unbaa laga qabanayaa buu yidhi, mogta? Waa déserteur.
Astafurlah, hay.
Ee qofku hadduu xeerka garanayn waa dhibaato weeyaan, moogtahay?
May, anaa aqaana. Kani waxa weeyaan waa doqon calooshiisa la ciyaara. Wuxuu ku yahay habar yar qofku caqli handuu leeyahay.
Ma ninka lacagta leh yaa la aaminaa ee beenaalaha ee dictaatoorka ee xoogga ku haysteed arkaysid inuu daalim yahay ee fadlan lacag ku shuba kaa dhigaya, mise waxaad aaminaysaa ninka aabbaha ee biiloodka ee toddobada ciyaala leh ee ku yidhi waan u jilma joogsaday si uu ubadkayga biilkooga aan u helo, ee waa lay dhibay, waa lay xidhayay, ninka ku yidhi waa punition baa lagu samaynayaa, siduu u odhan karaa hadduu caqli leeyahay isagu daacad ay ka tahay?
Haddaba anigu haddaba Ummadda reer Jabuuti anu waxaan anigana ummadda Jabuuti u dejinayaa.
Munaafiq weeyaan. Baalka diblada weyn waa wuxuu la dhiman gaadhay.
Ummadda Jabuuti waxaan u sheegayaa, ummadda walaalahayga reer Jabuuti ee isku duuban waxaan u sheegayaa, Fuad Ali Yusuf, c'est pas un déserteur. Déserteur maa, xeer qabanayna ma jiro. Waxa weeyaan Ummadda reer Jabuuti i dhegeysta, waxa weeyaan Fuad, c'est un homme qui a refusé un corruption que Djibouti buu diiday, deux, système de malgérance et familial iyo qabiilka tribal buu diiday.
Isagaaba dulma.
Qofku isdémissionn karayaa, uu iskaga socon karayaa, hadduu waddankiisana ammaan ku waayo uu isaga tegi karayaa. Fu'aad wuxuu déserteur noqon karayaa waa hadduu waddankeena uu dagaal ku jiro, dagaalkiiyo socda oo waddankii dagaaltamaya, hadduu Fu'aad uu baxsado yaa la oran karayaa il a déserté. Laakiin Fu'aad waddankeena dagaalna kumuu jirin, waxbana kumuu jirin, laakiin wuxuu diiday système tribal, système wuxuu diiday corrompu, système de malgérance buu diiday. Notre pays, il n'a pas été en guerre. Ta kale, Fu'aad mar kaluu socon karayaa, uu déserteyn karayaa, uu diidi karayaa, waa hadduu waddankeena dagaal ku jiro oo waddankaa uu oo Jabuuti gar daranta weliba dagaalkii ay gasho oo dagaalkii iyadoo gar daran adduweynuhu ogyihiin ay dagaaltamto Jabuuti, Fu'aad isagoo weliba militaarkii iyo Jabuuti dagaal gashay Jabuuti, Fu'aad uu diidi karaya, xoran karaya dagaalkan waa khalade, ka joogsada. Hadday gouvernementgu diidaan, il peut démissionner. Wuxuu diidayaa dad u garanaynin inuu laayo, in isagana dilaan. Il peut refuser. Wuxuu oran karaya dagaalka waa dagaal khalad aan ku galnay, anu waa ka joogsaday, wuu diidi karaya. Laakiin imika sidan imika lagu soo qabtay oo ninkan intuu soo fadhiistay yidhi waa déserteur oo xeerkii unbaa laga qabanaya, ça c'est pas déserteur maaha. Ninkan il a refusé un système tribal, wuxuu diiday un système de famille lagu jeeqinaya waddanka, wuxuu diiday un système corrompu buu diiday. Laakiin ninkan dagaal uu diido uu désertay ma jiro oo waddankeena gardarro lagu soo qaado oo waddankeena lagu ataakiro la dagaaltay ma jiro. Au contraire, shicibka reer Jabuuti baa lala dagaaltamaa oo la xidhaayo si xun loo galaa. Taa buu diiday. Ummadda reer Jabuuti taa baan ogeysiinayaa. C'est pas un déserteur Fouad, il a refusé un système corrompu. In waddankeenana dagaal kuma jirin.
Weli haddaa dhakhtarkii baa loo diiday edo habaryar Caliow.
Ummaddana waxaan ogeysiinayaa.
Weli haddaa dhakhtarkii lama geynin Fu'aad, may fahantay? Waxaa la geeyo dhulka hoosteeda ku yaala oo daaqad iyo waxba lahayn oo la yidhaha cellule 13, may fahantay? Inanka la qaadee la sheegayo waa inan kale oo booliis ahaa oo sidii loo garaacayay koomaa galay, shan inamood baa la xidhay. Marka waxyaalada caynkaasa maxay ku tusaysaa?
Waxay ku tusaysaa waxa weeyaan c'est le mal, waxa weeyaan c'est le malgérance et le faiblesse de gouvernement de la République de Djibouti. Haddeed waxay hayaan ma jiro.
Waxay hayaan ma jirto, way galgalanayaan.
Ha, waxay dilaan iyo waxay qasbaan iyo waxay maaragtay inay doonayaan qalalaaso, way ummadii bay ka baqanayaan, waxay waxaas u u sameynayaan.
Way isku diri jireen, laakiin way dhamaatay isku dirkii.
Marka laakiin ma ogo iyagu inay sii biirsanayaan xumaan. Maanta gabdhaheeni reer Jabuuti Ismaaciil siday u jeclaayeen, maanta Ismaaciil bay wada naceen. Waa niga arkay Soomaalidii oo dhanba maanta ka wada hadashay.
Dee waxaan
Iska daa Somaliland oo dhan baa ka wada hadashay.
Waxaan ku ooyeynay.
Wixii Soomaali dhiig lahaayoo dhammaanta waa wada kaceen, Ismaaciil waa la wada nacay.
Waxaan ku ooyeynay habar yar een sheegaynay maaha maanta Fu'aad uguma horeeyo meeshan. Inama quruxda aad yaabtida qoortu intaa leeg tahay oo muruq iyo caqli isku darsaday oo jira maamaay ha iisoo garaacin, aadna aan u quudhaynin ninkaas inaa meel la geliyo ama la dhibaateeyo, caqliga iyo kartida ay leeyihiin iyo raganimada ay leeyihiin aad yaabaysid, iyo halkaa ku soo dhintay oo qaarkood ku kaliya beeleen oo cidlo ku dhinteen. Wallahi raggiyo caroosa intaa lagu xidho iyo naagahooga ay ku kala tegayeen.
Oo joolka dhexdooda naagahooga ay ku furayeen. Ka sheekeetaa.
Waxa weeyaan
Wax la qaato muu samayn Ismaaciil Cumar, subxaan Allah. Waan qarsanayna waxaan oo dhan.
Ummadda reer Jabuuti.
Ilaahay baa khashifay.
Waa run, ummadda reer Jabuuti ma duulmano, iyagaa isduulmay, iyagaa heerkaa isgaadhsiiya, rag iyo dumarba. Maantana iyagaa soo ceshan kara waxooga. Waddan kastood arkaysid, gouvernement kasta waxaa rida shicibkaa rida. Waan u sheegay shicibku c'est l'État. Dadkan waa membre de gouvernement. Maanta hadday is wada raacaan ee ka baxaan xumaanta, Ilaahay qalbiga gashadaan, Ismaaciil iyo wuxuu wato waddanka waxay u sameeyeen ma jiro. Way waddanka way la dhaadhaceen, maantana iyagaana baxsanaya.
Insha Allah.
Qof kasta wuxuu geystay isagaa garanaya, isagaa baxsanaya.
Dardaaran maxaad ugu soo gabagabaynaysaa?
Ummadda reer Jabuutina waxaan kaga tegayaa, haddaan anuu dardaaran kaga tegayo, surtout askarteenna, shicibkeenna, war walaalayaal, hantidu waa waddankaa yare. Ninkan iyo baartigiisa maa eryanaysiin oo shicibka maa raacaysiin, mise sidaa unba xabad xabadna lee qabno, maal walba nini googoyn afar oo fulayina oo iyagu doordoorteen oo iyagiiba maaragtay meelba gaari karayn baa ninqa qabsanay nagu dul ciyaaray. Amba ninka ragga oo intaa rag tahay oo nin tahay, ragnimadaada ku dhamo, calankaagana badbaadi, waddankaagana badbaadi, ummadaana badbaadi, surtout askarta garab joog Soomaaliya waddankaaga.
Waad mahadsan.
Ummadduna way kuu baahan tahay, anna ummadda waa u baahan tahay. Calanku wuu nii baahan yahay, inigana calanka waa u baahan tihiin. Dalkiina wuu nii baahan yahay, dalkiinana waa u baahan tihiin. Maanta Ismaaciil waktiga way ka dhacday, uuna isku ogyahay inuu xoog ku joogo, adduunkoo dhan baa wada arkay. Marka aan iska erino ninkan dadka tuwaaleedka ku xidhaya, aan iska erino.
Sax, waad mahadsan tahay.
Intaa baan kaga tegayaa. Waddankeenana aan noolaado, askarteenana a jirto, reer Jabuuti shicibkeena o dhan iyagoo isku wada duuban oo midna qabiilna aan ahayn, aan isku wada duubannahayna waan jiraynaa insha Allah. Khayr baan ii rajaynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu leeyahay.
Haye, waxaan ninka aan Allaha u naxariisto aan tusayo waa Canfar Jabha, Cabdiraxmaan Jabha. Ninkaasi isagoo caafimaad qaba yaa la geeyey joolka. Waxaan u malaynayaa iminka inuu dhowr sano, 2 sano mootan yahay, inkastoo qaar kale ay ka dambeeyeen, laakiin wax siyaasad u dhintay ninkaasaa ugu dambeeyey. Ninkaas adduunku wuxuu ka yidhi soo daa, saliilku ku jiray. Ninkaas wuxuu gaadhay heer timuhu iyo ciddiyuhu ay ku baxaan. Wuxuu gaadhay heer maskaxdiisu isku darsanto sidii loo tumaya ninkaas inuu waxba kala garan waayo. Wuxuu gaadhay inaa sidii loo dilayay haddee toole jihadu ka halowdo, caafimaadkiisa xumaado. Markii dambe ay dhakhtar u diideenna, baarlamaanka markii la mariyey ee baarlamaanka dhexdeeda laga yidhi ha la sii daayo, adduunkao dhan baa yidhi ha la sii daayo. Muxuu gaadhay ninka wasiirka Canfarta? Wuxuu gaadhay inuu yidhaah lama sii daynayo haddii la is cafiyo, dowladdu cafiso, anaanan cafinayno, sii daynayo iyuu gaadhay. Wuxuu gaadhay inuu yidhaahdo laygama sii daynayo. Ninkii markuu dhintayna maxay yidhahdeen mataqaana? Kansar buu u dhinta, kansar baa ku dhaco hee uu u dhinta. Nin kastoo joolka ku dhex dhinta magac bay u saaraan. Xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Ilaahay wuxuu yidhi anigaa iska xaaraantinimeeyey inaan dulmo wax. Waa Ilaahayna abuuray ee adduunkana keenay, ikhtiyaarkana sii. Laakiin dowladda Jabuuti iyo inta sacabka u tumaysa, wallaahi billaahi, free bay ka dhigatay. Waxaad arkaysaa sheekheegii iyo shariifkeegii oo ka hadlila runta oo cabsoonayaa leh noloshaydaa loo iman, shaqadaa layga eriyo, wallaahi oo bilaahi. Ay afkii baa juuqda gabe, maxaan idhahnaa? Kuwa dibadda joogaa qaarkood odhan jireen maanta, laakiin Ilaahay baa ka shifay. Walaalkay baa laga eriyey shaqada, inantaydaa sidan lo odhan, inankayga Ilaahay baa u ballan qaaday. War waa la nacaa waxa xun. Sidaad xaarka iskaga maydho eed urtiisa iyo qarmuunkiisa aad u nacdo eed kaadida uga darab yeelato, yaa looga maydhaa waxa xun, waa laga maydhaa. Muxuu nii taray? Bahdilaaday naagaha bahdisho islaantiisu yaa heer waxay gaadha ay naga tiraahdo naagaha Ciise.
Waxaad ii soo gashaa kan kale, Foosiye Afcase. Waxay gaadha heer ay naga tidhaahdo naagaha Ciise ama labada baan dhexdooda iyo sharabaliin ku iibinayaan, yaa ama Beljig ba u qaxaya, ama Beljig Brixel iyo u qaxaya. Meel kastaan u qaxnay. Khadra, Beljig oo qura maaha, yaa waad la weydi, waanad gaadhay, wayna dhammaani. Waxan way dhammaani, waxani way dhammaan, tanna waa adduunyo, wayna dhammaan. Ku kastoo sacabka kuu tumana wakhti buu leeyahay. Wax waliba ereygaa tiraadidba meel kastuu ku qoran yahay. Kanna waxa weeyaan waa dejiidi.
والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد.
Waa ina Rabaash.
Waxaan rabay caawa inaan xoogaa ka hadlo arrinta naxdinta badan leh ee walaalkan Fu'aad Yuusuf iyo Fu'aad Yuusuf Cali videoga uu soo duubay ee runtii ummadda Jabuuti gilgilay, argagax ku riday, ee laga yaabo inay dhibaatooyin badan ay ka keenaan dalka. Waxaan leeyahay runtii meeshaas.
Eeg ilmahaa yar, ilmaha yar horena waa niigu shidaan u malaynayaa. Horta odayadan Ilaahay xaqaa garansiiyo, laakiin kolleyba ninka xidid baa nahay, waana nin tolkaya. Saacaddan hadduu soo kacay way fiican tahay, laakiin ilamaa daraad ilamaa tii ka horreysa waa daawanayseen. Waa adeerka, odaygii adeerka ahaa Cumar, waxaa isagoo dalka usoo halgamay la casiloo la cadaadiyey. Waxaad eegaysiin ama waxaad dhowranaysiin anu ma garanayo. Yarkaa yar dhegaysta, sug. Ilmaha yar eeg wuxuu yidhaahdo. Subxaan Allah.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Telefoonka macuida maxaad ka aragtay?
Waxaa ka arkay madaxda Afrika.
Haye.
Kuwa baa la kuwa xun waa la xiray.
Haye.
Mid un baa haray.
Kii baa hadhay?
Waa Ismaaciil Cumar Geli.
Asalaamu calaykum.
Waa adiga arkay.
Calaykum salaam.
Ubadkii yaraa iyaa ku barta. Meeshu markay faa'iido lahayn carruurtaa ku barata. Waagaan yarayn waxaan dhagaysan jirnay Hayle Salaase waa dugaagoo dadkiisuu cunaa iyaan dhagaysan jirnay. Maantana Ismaaciil Cumar dee afartu waan aqaanaa. Imika kelmadda haddaan idhaahdo berri wuxuu keenayaa ilmo yaroo faamilkiisuu soo fadhaysinaya iyo ammaan ka leey iyo ammaan iyo ammaan bay ka qabsatay. Waa kaa kanifyada dadku saabay u eegyihin. Ismaaciilow, kaad ku xaartana waaba dahaba. Halkaasaad u qudha biloodkii qaranka. Xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Ee wiilkaaga la da'aha, ee gabadhaada la da'aha, carruurtaada raggii qabayna waxaa tiri shan diyaaradood ku raaxayso. Haweenka reer Jabuuti waxaa looga baahan yahay inay sidaa noqdaan, inay dalka xoreeyaan, inay gaari weynaga buuxdaaye damiir yeeshaan. Waxaan doonayaa inaan nii soo saaro hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxa weeyaan qofku markuu naxariis leeyahay iyuu gartaa inuu qof dulmay ama dal dulmay ama dad dulmay, laakiin hadduuba qofkuba naxariis lahayn isaga mooyaane cid kale.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Dhegayso.
الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Xawayna walaalayaal, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaa aniga oo halkan fadhiya ka hadlaya Faadumo Muuse Cali oo basha hodan oo hooyo ka mida hooyooyinka reer Jabuutiya. Waxaa maanta halkaa isoo fadhiisiiyey ee inaan hadlo igu qasbay qodobo muhiima oo markaa i cajibiyey inaan ka hadlo, anan jeclaaday inaanan ku cabudhnaanin oon baraha Facebooka mariya hadalkayga si ummaddu ii wada dhegaysato, walaalayaal, oon ummadda waano iyo wixii aan ku dhaamo aan u sheego. Waxa weeyaan kow, qodobka labaad waa qodob ku saabsan amba toos ku ah, waa saddex qodob waxaan ka hadlayo. Qodobka hore waa madaxweynaha iyo cidda la shaqaynaysa ee wax la maamulaysa. Kow waxa weeyaan, madaxweynow, anu waxaan ahay shicibka inta badan aan kaa soo horjeedin ee mar kaste Maamulka ha la dejiyo, maamulka ha laga dambeeyo yidhaahda. Laakiin waxaan ogaaday maamulba meesha inuu jirin ee dad meesha iska boodboodaya oona danaystayaal oo munaafiqiin inay meesha joogaan ayaan ogaaday oo si fiican igu caddaatay. Lima waxaa weeyaan ninka Fu'aad Yuusuf Cali eed haysateen intaa oo dhan, ee hooyadii, ooridiisii, dadkii u dhawaa oo dhan ay ka dhex ooyayeen baraha Facebooka amba baraha bulshada ay ka dhex ooyayeen, ee naxariis nooc walba ay idinka codsatay islaantuu qabay, ee dhagay jalaq u siin weydeen oo u jawaabi weydeen. Waxaa ila cajaa'ib noqday oo aad kuu fashiliyey oo aad hoos kuugu dhigay Fawziye Afcase si yar oo fudud oo haweeneeya oo maskaxdeedii iyo maalkeygii adeegsatay in ay si fudud ay usoo duurtay, warkiisiina magaalada usoo gaadhsiisay, ugana soo dhex hadlisay isagoo halkii aad ku rideen ku jira, inigoo u diiday dadku inay arkaan. Taasi waa ceeb weyn kuguna filan weeyaan inaad ku aamusto, inaad ku sii dheganaato way kugu filan tahay intaas. Leanna waxa weeyaan waa arrin aad u cajaa'ib badan, arrin maaha ciyaara. Ninka adintaa o dhan haysateen sida yara fuda loo soo taswiiray waa arrin hoos ini dhigtood ku fashilanteen. Fawziyana ay koor iyo karaafaad ku xidhatay oon kun jeer iyo in ka badan aan leehay félicitation ya, waad ku guulaysatay, waanad ku mutaysatay inaad bedisho iyaga, yaabad heli, yaabad mudan tahayna anu ku leehay. Ka waxa weeyaan xabaddaa iska qiro, madaxweyne, adiga ciddii kula maamulaysa ase waxaana ku leeyahay waxa ay mar kasta bukaaca ku tidhaahdo ee ah xilmahay sida xilka wareeji ayaan si toosa ku leehay. Leanna waxa weeyaan cidlaad iska taagan tahay, waxba waruma haysid. Dadkii kula shaqaynayay saasaa munaafiqnimo halkii u dambaysa lagu joogaa, sirahaagoo dhan baa dabadda yaalla. Maxaad markaa xakumi? Maxaad maamuli? Sida ugu fudud oo bila hadal bilaa buuq waxna ha kusoo ceshan moodaa kale iska fadhiiso. Waa haddii aad ka maqliso, waa haween waxa kubadda dhaliyey ya, waana haween waxa kula hadlaya iminka. Waxa weeyaan qodobka labaad, waxaan la hadlayaa shicibka ayaan la hadlayaa, shicib weynaha la iskugu dhiibaya seefaha ee qabiilka looga dhigayo mawduuc ee Canfar iyo Ciise iyo Carab iyo loo kala saarayo. Waxba kama jiraan shicibow. Haddaad caqli leedihiin, shicib baa nahay reer Jabuutiya, waa inaan gacan mid ahaata aan noqono weeyaan, iyo indho qura haatay iyo indho qura inaan yeelano weeyaan. Limaada? Carabka halkaa ku dhashay waa reer Jabuuti, Canfartu waa reer Jabuuti, Ciise waa reer Jabuuti, Samaroonku waa reer Jabuuti, Isaaq waa reer Jabuuti, Daaroodku waa reer Jabuuti. Halkaa wixii Jabuutiyaanay joogo waa reer Jabuuti weeyaan. Waxba yaa layni kala qoqobin, yaa layni kala qolqolin. Xabaddaa waa inaad madaxa gashatiin, iyaguna inay marna ku faanfaanin inay qabiilni dhex dhigaan oo yidhaahdiin halkan iyo halkan iyo oo fuurlabo. Sheekadaas waa laga baxay. Mamaasan baa u dhima Fu'aad, Mamaasan waa shicib, shicibka kamida weeyaan. Alle wuxuu haysana ma jiro, waa afar tuugo munaafiqiina waxaa dhulka haysata ee dadka leynaysa, xukumaysa, ka digtaatooreynaysa ee Mamaasan wax afar u dhimanaya Fu'aad, 100 Mamaasan baa u dhiman, waxba kama jiraan. Kelmaddaa dadkaygii way iska hadleen. Weeyaan qabiilka horena ugumaad guulaysan, iminkana kuma guulaysanaysiin, dibna uguma guulaysan doonti inaad dadka reer Jabuuti aad kala googoysiin ood nooc nooc ka dhigtiin. Dadka reer Jabuuti waa wax qura. Iyaga intaasaan u jeedinayaa baaqa, aadna ha uga fiirsanaa waxa qabiil la yidhi inuu quru yahay. Gacan qura haatay iyo walaalnimo qura haataa fiican oo si dhan qura laga jeedo. Qodobka saddexaad, waxaan si gaara ugu jeedinayaa Fu'aad Yuusuf Cali, reerkii uu ka dhashay oo anaa ka mid ah ayaan u jeedinayaa. Waxa weeyaan iyaan ummadda layniga saarin, inankiini baa sida noqday, Fu'aad baa la googooyey, manifestation sameeye, banaanbax sameeye, maxay sameeye. Fu'aad qabiil maahina, waa qaran weeyaan. Dadweynahoo dhan baa arkaya, ishaa lagu hayaa, meel kastaa lagu ogyahay. Marka waxa weeyaan Fu'aad cid kasta oo bini aadam oo dhiig leh ayaa u dhiidhiyaysa oo wax dareemaysa, ee maaha inay qabiilkiisoo qudhaata wax u qaban karaan. Taa ummadda ha kaga bixina, isna ha uga bixinaan Ilaahay. Waxa weeyaan Fu'aad hadduu Ilahay nolol u qorayna uu tegi, uu noolaan. Hadduu dhimasha u qoranto wuu ku tegaya arrintan, uu ku tegi Fu'aad. Labadaba uu ka dhexeeyaa. Ilaahay awooddiisana uu karaa inuu halkaa kaga soo saaro, uu Fu'aad halkaa ka taliyo, ka tiiqtiiqsado, uu xorriyad ku helo, laguna wada tago. Waxaana ogtahay sheekadu indho Fu'aad lagu tegayo, Fu'aad sabab nin noqonayo. Ha laga fiirsado wax kasta, siduu Ilaahay qoraa wax walba u yaalla. Intaasaan hadalkayga kusoo gunaanadaya. Wa aquulu qawlii hada wa astaqfiru llaha lii walakum walijamiica almuslimiin. Ilahay na soo hadeeyo.
Aamiin, insha Allah. Waad mahadsantahay, jazaaka Allah khayr. Waana run, anu horta mid kursi uma socdo in adeer inantaan idada uhay ama in adeertay. Waxaan u socdaa inuu dalku isbeddel helo. Darajo aan ka doonayo dalka ma jirto. Dalkana inay tuuga ka taliso oo gubba shaqeeyo oo maxay ahayday cid wadaniya ay waxba ku qabin yaa nii caddaynaya. Waxaana ni tusay baasaboorrada yadaa la iibsadaa, Al-Shabaab iyagaa samaystay, Wax kasta iyagaa samaystay. Guntaan ogaay markaan nileeyahay dalka waxaa ka jira waan oga. Maanta haddaan rabo dalka waxaan doonaa ka samaysid idhaa, waan ka samaysan karaya, laakiin yaan ka baqaya? Allah, Allah raxmaanka yaan ka baqaya ee naftay geli. Caqligaaga waa inaad Ilaahay aada uga cabsootid, inaad xumaan ku dhaqaaqdid ood xumaan samaysid. Ilaahay dartii baa looga baqaa, awlaadaadaa loo baqaa. Aayahaagu waa aakhiro, adduunyada maaha aayo. Aakhiro maxaad u qaadatay, Ismaaciilo? Inanba inankuu ka shabaabsanaa iyo gabadhba gabadhay ka qurux badnayd baad gamba cad saartay ood odaygeedii ka dishay gaari kaste. Cawaalo Geelle saad u gashay, saad u eryanaysay ilaa Etoobiya markaad gaadhsiisay. Sidii maxay ahayd waraabuhu markuu wax eryanaya ama maxay ahayd libaaxu uu u cararaya, u cararaya, joolka ku haysatay, markii dambena halkeed ku dishay. War madaxaa dalka isku gelisay. Reer Jabuutiyo, waa hadal maanta dardaarana yaan ni siinaya. Dardaaran tani waa adduunyo, waa laga tegaya. Dalkiina adduunka sida looga noolyahay inaad u noolaatiin haddaad rabtiin, Fu'aadna waad soo saaran kartiin, dalkiinana inigaa badbaadsan kara. Naga kac keliya ku filan. Nolosha aad ku jirtiin nolol maaha. Adduunka dhan baa nila yaaba. Eeraboorku ma koro, waa intii dhulkiina uu cunay, meel kastana waxay ka dhigatay mandarad iyo baac mushtar. Baan bay niga furatay. Wa aya naagta bresidan qabo ee ku dhiiranaysa inay xoolaha dalka baan ku furato? Wa aya naagta bresidan qabo ee inanteeda ninkay u dhistay odhanaysa u gee nin ajaaniba, u gee dalka hantidii dalka u gee? Wa aya naagta odhanaysa inanteeda ninka qaba hadduunan dictaatoor ahayn ha noqdo wasiir? Waa iyada. Damiir la-aan baa halkaana dhigtay. Dalkiinnii karaamadiisii iyaad ka casilantihiin ood moodaysiin inaad u shaqaynaysiin iyaga. War dalka qofka Ilaahay baa ku dhaliyo, ku abuuray. Labada isdhashay ama ilmihii hooyadii, haddii hooyadu dulum samayso, naa ilmahaaga waad dhibaysaa, ka joogsaa la yidhaah. Haddii hooyo ilmuhu hooyadii dulmayna waa laga qabtaa. Waladkuna xaq buu leeyahay, waalidkuna xaq buu leeyahay. Dalkiinni baad xaq ku weydeen ood u qaadateen inaad u wada hadlaysiin gebigiinu. Cay iyo ceebay leeyihiin, annagu kama sheekaynayno, laakiin dalkiinnii yaad dismoral ku tihiin, dalkiinnii baad ku karaama beeshan. Shabaabka reer Jabuuti, gabadha reer Jabuuti, hooyada reer Jabuuti, aabbaha reer Jabuuti ee caqliga caafimaadka qabow, dalkiina badbaadiya. Fu'aadna waad soo saaran kartiin. Ciidanka dalkan la hadlaya, gaajo iyo faqriga ka baxdid, indhahaad dharxanta ka fadhanaysid ha ka baxdid, kabaa kugu dulgoogo ha ka baxdid, xabadda walaalka ayaa lagugu dhiibin ee iyaga dib ugu jeedi. Afar weeyaan, waa nafar waa Masar buuy, waa nafar waa Masar. Afar iyo dalkoo dhan midkee dooran? Dalkoo dhan baa doonaya isbeddel. Marka afar kaa dhigta shaqaale Cali Yuusuf oo midhan iyo afar nacamle oo markay birqaamaan wax alla waxay doonaan ku hadlay oo siimkaar la gashaday, waxba kaama gelin. Dalkaaga badbaadi, waa hanti qaran, badbaadi dalkaaga, waa aayaha ilmahaaga ilmihiisa, waa magacaaga, waa sharaftaada askariyo, waa gabadh waxaad dirayskii dhigtay. Berriha ka qoomamaynin yaanan dhagax lagugu dilin markay dadku gadoodaan. Sarmo badan baa layidhi, dhibibi baa laga qaada. Halka uu Fu'aad jiifa maanta cagahan qabsaday Wihiib buu ku yidhi. Wihiib ubadkiisu Beljig bay ku raaxaysanayaan. Wihiib intaasoo guri buu leeyahay. Wihiib xoolihii dalkuu dhacay. Wihiib Sakariyaa siiye. Sakariya inamadii oo dhan buu qabaa, shabaabkii dalkoo dhan iyuu liqay, kiisana baarku u fidha. Askari baa soo kiciya. Waa nilii sheegay, waxaa jira rar brobaganda halkan u soo fadhiistay ood moodaysiin inay dalka badbaadinayaan, ay daacad ka ahayn. Daacadse kama aha. Astaqfirullah alcadiim. Haa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum wasalaam. Lifekii baan ku jiraa, maadila socoteen?
Waan kula soconay raashin wadnaa xanuunayo, xanuunkii baan ka saaray fideogiina adeer. Wallahi dhakhtarkaan waan xanuunsaday.
Haye.
Alxamdulilah, hadda waan hadli karaa inaadeer. Wallahi aad aad baan uga ooyay.
Allah ku caafiyo.
Aad baan uga xanuunsaday inaadeer.
Isdejiya. Caano caba, Isqaboojiya, u duceeya, Salaada ugu duceeya markaad wejiga dhulka ku haysiin.
Wadnaha ay kacsanayaabeen. Waan ugu ducaynaynaa Waktiga labada habeennimeed wax markay tahay salaada subax u kacda waan u ducaynaynaa.
Maasha Allah.
Waqti aan wejiga dhulka salaad dhigna waan u ducaynaynaa.
Maasha Dalka iyo isagaba u duceeya.
Horta wuxuu noqday Fu'aad inaadan wuxuu noqday cadceed usoo baxday Jabuuti.
Maasha Allah, maasha.
Inaadan Ilaahay nin walba nin buu u dir ah. Wuxuu noqday ninkii cadceedda usoo baxday Jabuuti buu noqday. Ismaaciilkaa horta ka sheekeynaysay. Inaadan waxay tiraa Soomaali ninkaad kaba ka tolan sikidiisaa la eega.
Isagiiba casilan.
Ma ninka inantiis maya, ma ninka inantiisii nin horta iska daa markaad leedihin inantiisa qaba dambi ba idin. Nin gaal hinaa inan muslim ma guursan karina.
Maya, way iska guursan kartaa, laakiin xoolaha dalka ma siin karo iyaga. Waxa weeyaan, eeg, mid baan kuu sheegay.
Dhegeysa inaadan.
Horta waa xaaraan.
Waa inay Horta diinta Islaamka dhegeysa.
Eeg, mid baan kuu sheegi. Waa vie privée-googa.
Markuu muslim may markuu muslimo foosay dembi idinka kelmadda waxa idinku jirta wuu qabaa maaha. Ilaa uu muslimo inan muslimada ma guursan karo, laakiin inanka muslimkii gabadh gaalaa wuu guursan karaa, isaguna waa inuu muslimiyo ogownaada waa diinta islaamkan ka hadlaya.
Maya, marka waxaan kuu sheegayaa inaadeer, aniga oo qalad kugu aan kuu lahayn, maadaama uu dalka qolo kastaba ay ku nooshahay, gaal iyo islaamba, waa vie privée-googa. Horta inaan dhex galno ma rabno. Waxaan ka hadlaynaa Maadaama uu ajanabi Maadaama uu wadani ahayn, eeg, dhegayso, ay gabadhi soo guursatay oo dalka, hantidii dalka iyo xoolihii dalka lagu casuumay, shan diyaaradood la siiyey, isagoo baararka fiideer ka ahaa oo dadka ilaaliya baararka ah sandariyada maydhaya, sidee maanta nin biloodoo wadaniya jool loogu ridi, shan diyaaradoodna loogu iibinaya ninaan dalka u dhalan?
May taa kama hadlayo, anu saa uma sii dhex galayo. Waxaan sheegayaa. Ma in yar waqti siinaad.
Tarkifal maaha.
In yar waqti siinaada.
Haye.
Anu waxaan ka hadlaya xagga diini ahaan baan ka hadlaya. Kelmadaad leedin wuu qabaa, idinka dembi baa idinku sugan maadaamuu muslim ahayn. Anu ma dhex galayo shakadeeda, ma fahantay? Laakiin waxaan ka hadlaya ninkan inaadeer waxa weeye waxa u keensadeen saa iyagu lacagta waddanka ugu dhacaan oo u qaadaan oo meel u geystaan oo u caawiyo uu balaayo jin oo dhan darooga qurun khamriga isku sawira balaayadiisa waad ogtay inaadeer. Waad fahamtay soo maha? Ninkan taariikhda horta nina kama qarsoonee wuxuu haaba. Ninkan isagoo maxaa la meesha diskooyada waxaa la weelasha u meedhaa meeshan la ya iskiisa waa daryeelka kale ku daro, muxuu kugu caawin karaa? Waxba kuguma caawin kara. Laakiin innagaa wax laynagu tusay inaan ku qaadno hadda reer Jabuuti. Ninkii waddanka u dhashay ee usoo halgamay ee bayloodkiina halkaan ogaa lagu riday, isagana shan diyaarood baa loo iibiyey. Laakiin waxaa loo baahan yahay maanta foosiya inaad dadkeenu ee horta markaad doonayso inaad xorowdo waa inaad dhimasho ogolaatay sidaa ninkaas u ogolaatay oo godkaa ku jirto. Dadkeenu waa inay ogola heblaayaa la qabtay, hebel baa la qabtay maaha. Waa inaynu ugu talagalno haaskan inuu 100 dhimato, ma fahantay? Waa inaan dhimasho nolol ku talagalno markaan dhul doonayno inaan xoreyno, ma fahamtay? Marka inta la xidha ha eegina banaanbaxa. Hadday maanta 7 cisho keliya ku gaadho, waxaan idiin sheegaya reer Jabuuti ninkaas xalay inaanu seexin hadduu doono uu alaabta xidhxidhan. Ha ku baqanina hebel iyo heblaayaa la qabtay maaha. Dhimashiya nolol waynugu talagalnay ilaa aynu odagan iska kaxayno, ilaa aynu iska kaxayno keliya keliyahan nolosheenii baabiye 44 sannadood ay maanta 27 ku 27-ka bisha ay ku tahay 44 sannadood, ma fahamti? Marka aan waxaan leeyahay dadka reer Jabuuti, dadka reer Jabuutow, ha eegina maanta intay naga xidhan. Geesigeeni maanta wuxuu ahaa cadceeda noo soo baxdo, ilaah haweene waa hataa noo soo baxay. Dulmigee dhibaatadan ku jirtiina waad garanaysa reer Jabuuti. Ha la qabto, ha la dilo, ha la xidho, waxba maaha. Inta badan baa badbaadaysa. Inta badan iyaa badbaadaysa. Anugu waxaan leeyahay banaanbaxa reer Jabuutow ha joojinina, ha joojinina ee wada. Innagana waxaan Foosiya ku dardaarayaa inaada dadkeenu waa inaynu kharash iska ururno dadkaa banaanka u baxaya biyaha ila waa xagaayo lala ag joogo inaad biyo iyo baraf lala ag yaacayo.
Sax.
Markay daalaan haraado waa iska soo noqonayaan dadka. Laakiin haddii in badan oo garab la siiyo biyihii iyo sharaabkii waxa lagu baahin lala garab yaacayo, dadkiina waxay sii quwad bay sii yeelanaynaa.
May, waan samaynaynaa, waan la garab joognaa insha Allah, waan la garab joognaa, waanan
Waxaan leenahay hooyoy kac, hooyoy kac, hooyo Jabuuti.
Tigidhada diyaaraddana waan diyaarsanaa, anagu gudaha baan galaynaaba insha Allah.
Wallaahi Foosiye, magaca Allaan kuugu dhaaranayaa, magaca Ilaahay baan maanta meel anoo ciyaalka uga yaabay. Wallaahi inaada kuma maalintaas videogaada halkaan ku dhaxan jiifa. Ma fahmaysaa?
Isdeji, isdeji.
Oohina waa iga dhamaatay calaacal, ma garanaysaa? Hididka waan ku jirnaa saaca maanta haddii laydhaa baxa iidka aan xidhan ku jiifaa maan anigu iyaan ku labisanan ku baxa. Maanta anagu xornimo inaad dhimasho nolol waan ugu talagalay.
Sax.
Ya oo doqonnimo in ka badan baan qaadnay, laakiin maanta dayaxaa noo soo baxay. Insha Allah, Ilaaha weyn ee waaxidka ana waxaan ka barya Fu'aadoo caafimaad qaba oo Ilaahay inuu meesha ka soo saaro. Isagaa weyn oo waaxid oo quwad leh. Wax quwad leh waa Allah. Maanta Fu'aad cidlo mahe, Allaheenii weynaa waaxidkaabaa garabkooda. Ilaah nilana looma dardaar werin nin Alla leh. Halkaa uu maanta isagu maanta ku xidhan yahayna godkii hoose ku sii rideen, inuu Ismaaciil bedelana Ilaaha weyne waaxidka waxba kuma ah. Isagaa qaniya, isagaa quwad leh. Inuu Ismaaciil ku bedelo halkaa uu Fu'aadna ka soo baxo, Ilaaha weyne waaxidkaa waxba kuma ah.
Waxba kuma.
Laakiin ducada iyo waxaan la garab joognaa iyo hadal iyo baan la garab joognaa iyo waxaan la garab joognaa annagoon seexan habeenaa dharaaroo soo jeedna oo u dadaala insha Allah intay tamartayadu tahay. Taayaga horeyna Allaha weyne waaxidkun baa garan Allaha weyne waaxidkun baa garankeena horeynaya. Ilaahay waxaan uga baryayna halkaa uu maanta ku jiro inuu una Cumar ya intay raacsana ku rido. Ninka kale ka hadlaysiin ee wariyaha ana inaadan waxa la nin hunguri kaa qabo, nin siyaasi kaa qabo.
Sax.
Kaniise waxa weeyaan calooshiisa la ciyaar, calooshiisaa buu la ciyaaraa, wixii u buuxiyo mu yaqaanaa. Markaa magaxa u yeelina, magaxa u yeelina, ha qaadqaadina.
Maya, anu magaca uma yeelaya, dadka waan aqaana waxay yihiin, shaqaba kuma darsado, waan ka baxay baddaas.
Nin hunguri kaa qaado, nin siyaasi kaa qaado, haddaad qaadana qiimaad u yeesho.
Sax sax.
Wax dhintay, wax dhintay ka soo qaado, wax dhintay waa laga samraa. Marka waxaan ku leeyahay aan isgarab joogno. Mid weeye reer Jabuuti, reer Jabuuti waa
Marxaba, anagu urur baan samaynay, urur baan samaynay, ururkaan samayno waxaa la doonayaa inay cid kasta oo reer Jabuutiya kasoo qayb gasho.
Anu ururkaad samaysay tolkay waa la garab taagan, weligan waa la garab taagna, waana ku jiraa, waa magacaygana waa dartay.
Dad badan baa jira oo magaca sooma ama ciisanimo ama jabuutinimo wax ku gurta oonan waxbana u qaban, oonan halgana keenin, oo dadka kala qaadqaada.
Anu Foosi aadu ima garanaysid, waxaan ku wada jiraynaa meelo badan, ima garanaysid. Ya waan ku garanaynaa, si fiican baan kuu garanaya.
Maasha Allah.
Aniga waad arkaysaa inaad aniga wax kasta oo tolkay looga baahanya naftaydaan siinaya, iska badaa aduu wax kale, naftayda maaragta.
Maasha Allah.
Wallaahi inaan been ku sheegay, naftayda ilaa saacadooda baan dhimanaya, magacaan ku dhintay inaad.
Waa run, waa run, maanta waa la isku baahan yahay.
Ha, maanta ayay baan nahay. Magarta hablahay wadaday dhaleen iyo ubadka ubadka dhaleen baa nool. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Allah kuu barakeeyo, Allah kuu
Ma fahantay? Waxaan doonayaa inaan kuwaa dhaxal uga tago magac, magac inaan uga
Waa run, annaguna halkaan salka dhigno oon halkaa xashka ka noqnoqono.
Ama ku dhinto ama ku noolaado.
Halkan nama anfacayso.
Nama anfacayso, nama anfacayso.
Aqalkaa tegi Jabuuti markaa tagtay, xaafadii adoo fadhiya iyaa waxaa kuu imanaya dhafoorka aad moodaysid inaa maxaa mandarqad lagaga jiido gotay inamadii.
Jabuuti anaa ku
Lacagisi wax yarisi maanta reerkii baa iga bilaa biil, naxdin baad qaadaysa. War maxaa kugu dhaca? Shoomeer baana nacan ubad raaxada lagu soo koriyey ood yaabtid iyaad arkaysaa oo ku weydiisanaya 500 iyo 100 faran, miyayna naxdin ahayn?
Waxaan kuri Foosi, anu waxaan arkay inamada iyagoo dhashay aan garanayo, markaan Jabuuti ku noqday, markay yimaadeen aan garan waayo.
Subxaan Allah.
Qof qof iyo hadda wayla dhashay, qof iyo haan garan waayo, qofkan waa hebel, waan ooyey. Dhabanadii sida islaantii 100 jirka intuu isku dhacay iyuu madow dhaaf.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa nasri khayr qaba inuu Ilaahay usoo dedejiyo dadka.
Laakiin anu inaad waan kuu sheegay, anu inaadeer waan ku jiraa meel kasta oo tolkay ku jiro ama reer Jabuuti walaalahay. Adigu Foosee waan ku aaminsanahay inaadeer, waa magacayga waad arkaysaa. Yaa inaadeer.
Ha, waan garanaya.
Iga soo wax alla wixii kale waan ku jiraa inaadeer, waan ku jiraa inaadeer. Anigu dhimasho iyo nololba waan ogol.
Marxaba.
Dhimasho iyo nololba waan ogol.
Marxaba.
Halkii tolkay maracaan mar oo maxay hadhay inaadeer? Anuu maanta barasaan dhex joogaaye, halkeen tegaa? Halkii aan lahaana ma jirte, halkeen tegidi?
Hablo badan baa sidaa annaga naga soo horreeyeyba halkan.
Waxaa lagu dhahdaa goormaad naga tegaysa, halkeen tegaadi haddaan meelba haysa?
Waa run wallaahi.
Ha, waxaa lagu odhanaya goormaad naga noqon, waddankaagi maad ku noqotay, halkeen tega haddaan meelba haysa?
Wallaahi waa run.
De waa inaan ku dhinta dee meesha ama xabaasheeda haba taalle.
May, waa inaan xorayno horta, waa inaan xorayno oon dulmiga ka dulqaadno, ilan meesha aad seexanaysid waa lasii sibirtiraa, waa la gogladaa, sijaajada aad ku tukanaysid waa la diyaariyaa, ilan meel cidlaa kuma tukanayside. Waa inaan dalkeena diyaarino oon shabaabkeena aanan ka welwelin.
Waan u kacaynaa oo haddii Ilaahay diyaaradaha noo furo waan baxaynaa, oo weliba ma baqanayna, waan ku dhimanayna.
Sax sax, waad mahadsantahay.
Waan ku dhimanaynaa annaga xabadda ugu horeysa hana qaado, weliba godka ciidayda aan galo, inta dhul layga iibila, godka ciidayda layga iibina aan ku dhin.
Sax.
Haddaan dhimana sharafaan ku dhintayna.
Diyaar baana, yar iyo weyn maanta.
Diyaar, diyaar, number one, diyaar, diyaar. Waan kuu sheegayna, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan been kuu sheegayna. Dhimasho habeenkaa caawaa diyaar baan.
May kolley baan dhimanaynaa. Intaan magaxxumo ku dhiman lahayna ma iska dhiman lahayn, magacaan ku dhimano.
Sharafaan ku dhimanayna, sharaf iyo qiimaan ku dhimanayna.
Sax, waad mahadsan tahay.
Sharaf iyo qiimaan ku dhimanayna.
Waad mahadsan.
Bilow Maxamuud Xasan ku dhamee Fu'aad. Kii noo kacaba haddii la dilo, xabaal hoostii la geliyey, innaga maxaa sugnaa huna? Maxay noo hadhay, Foosi?
Wax noo hadhay ma jirto, wax noo hadhay ma jirto.
Waxba nooma hadhise. Ma maalin kastaan daawanaa ilmaha iyagoona nagu hor gowracay? Ma daawan karayna?
May, waa miskiinnimadeedaa la hubsaday, miskiinnimadeeda annaga daa qushi. May, khayr bay noqon. Ha ooyin, ha ooyin, ha ooyin, naadir, shaydaanka iska naar. Isdeji, isdeji. Ooyin waan dhammaysanee, calooshaan adkaynaynaa. Wuxuu yidhi igu farxa, maantana tii uu ku jiray tu kasii daran buu ku jira.
Waa geesinimo, laakiin
Laakiin haddeed maanta laga bilaabaa waxaan nii sheegayaa inay naago dalka xorayn doonaan, naago inay xoran doonaan dalka iyaan u sheegaya. Weer iyo sheekadaa way dhaaftay. Si kaste tab iyo xeelad baa la ciyaarayaa haddeed, tab iyo xeelad. Naag kastoo ay ka go'an tahay waa inay shaxda u degto, ay shaxda waa inay u degto raggan.
Ama weer cad sidano iyaan dagaalamayna, inagoo weerkiina sidaan dagaalamayna.
Ma inaadeer, ma inaadeer, systemka maaha, waa laga baxay. Waxaa dagaal kalaa jira, dagaal kale si loo dagaalamo anaa ku bari, anaa ku bari. Waa laga baxay. Weer casuma xidhanayno kuwan. Sida laysku helayo, sida loo dagaalamo waa naqaanaa.
Waxaan ka waday maa fahmi. Weerka cas waxa weeyaan dhiig baan u daadin dhulka.
Waa loo daadini, taa waa qasab, laakiin way
Baan ka hadlayaa aniga. Weerkaan xidhana waa dhiig baan u daadinayna annagu dhulkayaga inaan u dhibano.
Wallaahi bilaahi, sariirtay ku jiifaan baa ku ololaysa qoladan. Haddii caqliga, hadday ogyihiin caqliga nagu jira maanta een rabna inaan la ciyaarno, wallaahi oo bilaahi xabadi badbaadi mayso raggaas xulufada ah.
Baan u daadinaynaa dhiiga yaga ayaan u daadinaynaa bay ka dhigan tahay weerka cas. Soo ma garan?
Waan ogahay, waan ogahay.
Annagu dhimashaan ka dooranay taan maanta lagu
Haa, insha Allah khayr baan.
inaan xoreynana Allaha weyne waaxidka ayaan ka barya. Ilaahay waxaan kaloo ka barya, Foosiya, oo ducada inoogu dartaa inuu odaya, inuu ragga Ciise inoo soo socdo inaad Hadduu ku raacana waa dhalinyar waxa ku raacay.
Aamiin. Ma Ilaahay uu noo soo sikhiri. Ilaahay si aan u baryayna, salaataleelka ugu baryayn, waa kaa Ilaahay noo soo sikhira. Ay, Ilaahay waa kaa noo soo sikhira. Ilaahay waa qofarraxin haddaad u samirtid, afarta albaabka ama soo xidho, laakiin Ilaahay ow dhe hadhnaa ii seexan buu ku yidhi, caqli buu ku siiyey. Waa dalkaagii aad ku dhalatay, xundhurtaadii lagu gooye, lagu aasay, waxaad ku dulman tahay waa ciiddaadii iyo qarankaagii. Waxaa lagu leeyahay Colombiya ku jiraa tahay, isklaaf baa tahay, xayawaan baad u tahay. Xaggeed markaa tegi? Xaggeed ku badbaadi? Shabaabka reer Jabuuti, ilmaha dhalaysid inaad kasii walwashid weeyaan. Maxaad usoo lugoyn?
Haddaa dhaxaluweeda ka waran?
Haa, maxay heestii Soomaaliya hooyo soo dhala hooyo ay lahaayeen? Ku dhalan maayo meel laygu xishmadayn, ku dhalan maayo iyay taagan yihiin maanta reer Jabuuti. Dhalan maayo buu taagan yahay ilmuhu. Laakiin gabdhaha reer Jabuuti iyo inamada waa inaad dalkiina badbaadisiin, tab iyo xeeladna waa inaad keentiin, caqligaana maala caqligaa Ilaahay wuxuu nii siiyey inaad maashin. Waana ku soo salaamayaa, waan ku dheeraaday. Haye.
Dadkaygana waxaa la jiroo jooga reer Jabuuto, mid mid baa tii.
Haye, waad mahadsan.
Dadkaa baa laydin wada gelinaa, mid baanu nahay dhimashada.
Haye.
Soo salaamaya, assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Haye naadir, haye, asalaamu calaykum. Caqligan Ilaahay wuxuu noo siiyey caafimaadka qaba inaan cunno unoon dhalno oon seexanno oon dharagno maaha. Markay tala kaa cayn wareegto, sideed u badbaadi? Waa inaad tiraado sideed u badbaadisaa dalka iyo nafta. Raggii hore maxay ku dheeraayeen? Waxba. Caqli bay u baahan tahay. Xasan Guliis, Allah u naxariisto, gabadha uu qabo xuralcayntii akhroo soo xaga baxdaad moodaysa. Ilmihii afraad waxay ku dhashay bannaanka Somaliland iyay ku dhashay. Dalkiisa wuxuu uga baxay inuu gaalka ku xoreey, wuxuuna ahaa raggii baska ku dhintay. Laakiin maanta maxay ku haystaan? Waxba. Caruurtii waxay ahaayeen kuwii haddana maanta markay arkeen taa badbaadin lahaa inta kale. Ragow, inniga inii taalla. Shalay raggiini soo badbaadiyey ee dalka soo hagaajiyey, Cumar Cilmi Khayre maanta uu gaboobay, itaal male, laakiin caqli iyo taariikh buu nii haya. Inaguna waa inaad dalka badbaadisiin. Dumiya nili male, badbaadiya, badbaadu u baahan yahay. Magaciina iyo magaca ubadkiina iyo sharaftiina weeyaan. Geesi kaste oo soo halgamay xaggee lagaga sheekeeya? Jalxad baa lagu eedaa maayo. Isbadbaadiya, badbaadiya dalka, sharafta dalkana badbaadiya. Iskuna soo baxa ilaa inta uu dhaqaaqayana ha dhaqaaqina, ilaa intuu niga baxayo. Maraykan, Faransiis, Talyaani intuba inagay soo baxani tir, dalkiina badbaadsada. Fu'aad cidna gacanta gaboodka ma soo qabanayso, Fu'aad cidba ma soo saarayso. Gabadhiisii yaa maanta joolka ku jirta, inama aan waxba galabsan baa joolka ku jira, hooyaa ku jirta. Xalay kaarsiis qawdaabaa layska saaray. Dalkiina badbaadsada. Afartii nacamle heego heego waxay doontaa tiraado, heego way dhammaan. Dabcasaro waxaan arkay Ismaaciil Cumar waa maxay? Dabcasarow, haddaad adigaysaaysatiin culimmadiinna annagaa nagu soo meeraysan. Ismaaciil Cumarkaad Shariif ku sheegaysid iyo kuwaad Al-Shabaab ku sheegaysid, Al-Shabaab isaga abuuray, ninkii abuuray Al-Shabaab iyuu ahaa. Haddaad Alla ka baq leedahay, ninkaniif dhex jiifa nagumaa digateen. Dabcasarow, nagumaa digateen. Xukunka uu hayana xoog buu ku qaatay, xeelad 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 kumuu helin, xoog buu nagaga qaatay. Waa naloo soo duleeyey, uuna dulmiyey. Haddaad daacad aad ka hadlaysid, ummaddaa idil waxay ka hadash adiga iyo ninka la yidhaahdo maxaa yeelay Shino Cole, Shino Cole inaad fadlan lacag ku shuban noqotay oo siimkaarka lagu gashado, adigana waan ku ogahay. Laakiin tartiib ha nagu soo, waad nagu soo sisiqaysaaye, ha nagu soo durkin, ha nagu soo durkin. Qof la dulmiyey oo dhibaataysan, taariikhda waddanka dib u baadh. Maxaa ku soo dhacay dhe? 99-kii maanu dhalan, 77-kii baan dhalan. Ka hor taariikh buu dalku soo maray. Siyaad Barraa calanka noo soo rid, yaa dilay Maxamuud Xarbi, yaa geesiyadeedii soo xasuuqay, gaalka yaa weelinay soo doondoon, yaa weli hadda nala dhaadhacay, iyuu gaalku noo dhiibay si waxaan alaabnahay uu dhil la galay. Soo doondoon, soo doondoon, ha nagu degdegina. Kaana garanayno ha nagu soo degdegin, bliis, waan ku baryaynaa. Waxaa la yidhi waranka ninka kugu taaga iyo ninka kugu gilgilay, ka kugu gilgilaa daran. Uu nagu taagan yahe, ha nagu gilgilin. Nadaa habar yar, nadaa bliis. In dhibaato nagu filan dad baan ka haysanaa waalan, ha noogu soo biirin, uma baahnin. Maanta hadalka san iyo samiriyey maanta waa heel bay gashaa, laakiin ha nagu diganina. Ka nagu digta Ilaaha Raxmaankan ku xawilin. Ilaahay maalinta yoomalqiyaamaha iyuu abaalkeeda siin. Waayo Ilaahay kuma odhan qof dulmisan ku digo, ku digo kumuu odhan. Ku odhan mayna annagu waan kaa jaranaynaa ama waan ku caayaynaa ama sidan aan ku odhanayn. Ilaah Raxmaankan kuu sheegan. Ubad baad leedahay, reer baad leedahay, awlaadaadaa la dulmi, adaa lagu dulmi, xaaskaagaa la dulmi. Waan dulunsannahay, waan dhibaataysannahay, waad nala dulmay, waad nagu diganaysaa. Dabcasarow, 1000 jeer baa lagu dulmay. Somaliland oo lagugu xidhay shalay waan kuu hadalnay oo odaga miskiinkaa la iska sii daa, laakiin salid macsaradaadii iska sido oo la meermeer. Dadka maalintay dhibaata kugu dhacdo iyaa dadka kala barataa. Midna waa mid kugu digta, midna waa mid kula ooya. Waa ii qoran tahayse taariikhda iyaad meel ka gelaysin. Shalay waxaan maalin kasta aan ugu ducayna Siyaad Barre, maalintaan calanka u halgamaynuu nala soo halgam, ma iloobi karayna abaalkiisa. Dadkii calanka u halgamayeyna ka mid baan ahay. Maalintai qabtu nagu dhacdayna dadkii nii ooyayey macaaradka reer Jabuuti bay ahaay. Dadkii xoolaha dalka boobay yaa ee Ismaaciil Cumar iyo wuxuu ahaa, maxay ahayd, Allah u naxariistay, Jaamac Xayd. Haddaa taariikh dib loo baadho, dadkii Daaroodkaa la xasuuqay yidhina iyagay ahaayeen ee madaxa isku geliya Hawiye Daaroodna manu ahayn annagu. Dadkii meeli meeli ka damqataan ahayn, dadkii maxay ahayde dalkana u soo halgamayay ayaan ka mid ahay. Kala barta ka waxnii taraya ka waxnii tirin. Markay diyaaraddu soo dhaadhacdo, qofka reer Soomaaliya eeraboorkaa lagu reeba, waa Al-Shabaab baa la yidhaah, waa la takoora. Kii lacag sidana Ee Al-Shabaaba ama maxay ahayde burcadbadeedana dalkaa la dejiya oo la maalgeliya. Maxaa nilii kala fadalay? Ii sheeg. Caqli xumadaas waa waxaad markaad xabxabka iyo bartiiqa u cunteen dalkiina iskugu qarxinaysiin. Annagu 44 sano yaan dalka iyagoo aan dulmi ku qabno oo xabxab iyo bartiiqna aan ku hayn, ay il shirri xaartay la wada leeyihiin, ay daroogo jaad ay sida rida u cunayaan ama sida bariiska kuwa iyagu ay leeyihiin dalku yuunkaa dumin, siday Soomaaliya noqotay ha noqon. Laakiin maanta wayna soo daysatay. Mana rabno inaan dalka dumino, dadkana dulmino. Waxaan rabnaa inuu naga dhaadhaco nin kaloo caafimaad qaba oo khayr qaba aan saaran. Never. Dad dagaal ma nihin, dad dulmi ma nihin, dad dadka iska laclaaca ma nihin oo xagxagta. Dad halkay tallaabadooda ay qaadayaan ay dhigayaan qiyaas ku socdaana, meesha u socdaanna dad ka sii fikiraana. Ilaahay baase talada garanaya, ta Alle annagu kuma jirno. Ilaahayse waxaan ka barinaa mar waliba ku khayr qaba oo dalka iyo dadkaba khaayimin oo calankaa godob ka gelin Ilaahay noogu dhiibi yaana dhahna. Soomaalise kii malab siiya iyo ka sun siiya iskugu mid buu qaarkood u noqday. Inta daalimiinta sidiinaa oo kale, labadaa oo kale een arkay iyaa ka dhex buuxa ee ayaanba meeshay joogaan sidii jirjiroolaha ama kaamilyoonga isku eekaysiinaya. Haddaad macaarad tahay, macaaradkaagaabaa la hadaa. Maalinta jaaniskaagu yimaado kursiga waa la fuula, baarlamaanka waa la wada fadhiya, macaarad iyo maxaafid, doodana waa la wadaagaa, dalkana horumarkiisa waa laga qayb gala. Laakiin annaga afka xidho, haddaad hadashid jool, haddaad hadashid aqalka ka bax, haddaad hadashid qiyaas baa kugu dhacday, carfiidad baa galayso, dikad baaba laga jeexayaa meeshaad gashay, haddaad hadashid kooraankaa lagaa gooy. Cadaalad maaha, maad gaadhin heerka. Siyaad Barraanduu tegay, aawe xoolihiini? Xoolihii Siyaadba aqal nigamuu dhisan, aqal nigamuu dhisan Siyaad Barre 30kii sano ee Soomaaliya dhowr iyo 20 sano buu hayay, 21 sano aan u malaynaya, shan fara nigamuu dhisan, ubadkiisu waxba nigama qaadan, xukunka unbuu jecla, dalku wax la rabay. Laakiin kani xoolihii dalka iyo waxayagii oo dhan buu la wareegay, waxayagii oo dhan buu la wareegay. Hablaha intoo la qaadaa ragga loo geeya oo la tunta la yidhaah. Siyaad Barre muu odhanay xasha, sharaf buu nii yeelay, cisi buu nii yeelay, maqaam saruu ni saaray, innagaa iska soo dhaadhiciy, safaarad kastood lahaydeen uu nii iibi. Aawa sharaftuu noo yeelay? Meel kastay aqal ka dhisteen, meel kastay xoolaha yagii geeyeen, shabaabka yagiibaa madluuma. Waxyaala aan afkayga soo marin karayn iyo ku dhaqaaqeen shabaabadeeda iyo hablaha yagii ood ka qiiroonaysiin. Marka ka nacaawiya maanta hadalkuna hiil buu galaaye, hanugu digan Dabcasaro nadaa, Shiino Colayow nadaa, adiga iyo qaar kaloo badan. Ismaaciil Cumar maaha madaxweyne, anaa nile, anaa nile, anuuna dumaashigayoo garanay, maaha madaxweyne. Kuwa la dhashaa og oo sax u garanaya inuu dalka iyo dadkaba godob ka galay, inuu waxba u reebin, inay naagtiisu wax kala dabarayso, uu taladaba inta badan uu ku lahayn, ayadu qayb ku leedahay, hadday sirdoon noqoto iyo hadday meel kale noqotaba. Waxaan garanayaa Ismaaciil Cumar telefoonku markuu soo dhaco inay iyadu u sheegto qofka magaciisa, uu isagu yidhaha ma garanayo waayo. Taabaan hubaa, iminka maaha, waa dhowr iyo 20 sano, 25 sano in ka badan, in ka badan yaa nii sheegaya waqtigay ahayd. Ka soo qaadba iminka 21 sano madaxweyne yahay, siduu noqonaya? Talada ma hayaa ninkaas? Waa maya. Marka Ismaaciil waa kaa, Ilaahay khayra ku siiye. Ismaaciil, sharaf iskaga dhaadha, ha isbahdilin, ii heesana wax ma tarto. Inaan inankaaga lamida Liibaan, Liibaan waxbaan kuu sheegay. Liibaan oo ilmahaaga inay dhibaata hesho ma jeclid, ma jeclid inay hagardaamo lagugu sameeyo. Shalay waxaad ahayd ninkii aayadii dhirbaaxo farba meel dhigay ee ka dhidhiyey dhibaatadii hooyadii lagu hayay ama isaga lagu hayay. Aabbaha qabo, dadka ka fadhaysi, ha horboodin meesha aabbaha male, dadka iyo ka dhaxaysa, dadku waxay rabaan iyo masayrkoogana u daaya. Fadhaysi aabbaha, haddaad caqli leedahay aabbaha fadhaysi. Inanka kula midka yaa ee joolka ku jira iyo qaar kale oo xidhanna ka soo saar, ka soo saar haddaad caqli leedahay. Si deg degana aabbaha ula tali, bal intaa uun samee haddaad nin tahay oo raganimo lagugu yimaado, intaa uun samee. Haddaadse ka fikiraysid halkeed hubkii trafikaaga iyo aad ka iibini, Halkeed baawar ka helina oo iminka ii bilaabanta aad leedahayna, Allah maca ku soco, waxbaa iga siin waxaad ka heshid. Dalku waa shicibka iyo iniga, waa qoys iyo wuxuu noqoni shicibka. Qaran iyo qabiilna isma qaadi karaan. Halu goynina ummadda. Kuwin dhacas iyo kuwin dhacadba golaha waa la yskugu iman, golaha waa la yskugu iman. Beenna nin kuu sheegay meel kuma gaadhsii. Ninka waxa jooga garan baa layidhi, waxa soo socda ma garto. Khayr baana nii rajaynayaa, guul iyo gobonnimo shicibka reer Jabuutiyo. Isgarab joogsada, waanad guulaysanaysiin. Halgankiinana wata, halka uu doonayana, godka uu joogana biyo ugu geliya. Iidayaadaad rabtiinna waa nili siinaya. Koodadka annagaa naqaana, koodadkooga annagaa naqaana. Adeero, iminkay nii dhowda, iminkay nii dhowda, iminkay nii dhowda. Maaha wax ciyaara waxaa nii sheegay, wallaahi iminkay nii dhowda. Noloshiina xayaatadiinaa ku ciyaarin, si xun dalkaa kaga bixina. Laysma xiniya taabta adeer, waa niin samirna. Waxaan lahayn waa tolkiin, waxaan lahayn waa dad qoshi xukunku ay ka dhargayaan, marun bay sii daynayaan. Laakiin inta habar dugaaga kaalayla cun, shisheeyow kaalayla qaybsan. 2 bilood baad Etoobiya siisay, 2 bilood iyuu aabbaha Etoobiya bilaash ku siiyey. Yaa astafirullah alcadiim, astafirullah. Caqli xumadu waa taa. Caqli xumadu waa ninka geeliisa ka taga geela kala doonta. Raganimo maaha taas, waa caqli xumo. Maxaa ka soo raacase? Habaas iyo hoog. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guuliyo gobonimo, saro jooga reer Jabuuti. Aani jecelahay, jiroo jooga.